Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ah, dhammaadkii 90-meedii, yani 99-kii ay qisadani dhacday, waxayna ka dhacday magaalada Kuwait ee caasimada dalkaasi Kuwait. Waxaa soo wariyey wiil la yidhaahdo Badar oo Kuwaitiyaan ah. Badar wuxuu yidhi: anigu waxaan ahaa qof waxbarashada aada u jecel markaan yaraa, dugsigii hoose dhexe ilaa dugsigii sare. Jaamacadda markaan kasoo qalin jabiyeyna waxaan noqday macalin dhiga biologyga. Waxaan saaxiibo ahayn dhalinyaro kooxa, laakiin hal wiil oo askariya baan si khaasa saaxiib usii ahayn. Wiilkaas askariga ah aabihii wuxuu soo ahaan jiray wasiir, laakiin waqtigaas anaka aan saaxiibka noqonayno qisadu ay dhacayso wasiir ma ahayn, aabihii wasiir hore ayuu ahaa. Waxaan ahayn koox dhalinyara oo saaxiiba iskugu taga meel istiraaxa iskugu yimaada ama diiwaaniya, meel oo dhalinyaradu ay ku sheekaystaan oo iyagu ay samaysteen oo yacni isku afkarteen inay ku kulmaan ay ku sheekaystaan marka shaqooyinka kasoo rawaxaan iyo sidoo kale maalmaha ay fasaxa yihiin inaan shaqada lahayn ee isbuuc dhamaadka ah. Aniga kooxdii dhalinyarada ahayd oo wuxuu halkii joognaa, maalin maalmaha kamid wuxuu wiilkii askariga ahaa ee sida khaaska saaxiibaha u ahayn: beri xaafadeeda waxaa ka jirta casuumad, dad baa imaanaya, dad aabahay saaxiib asxaabtiisa ah, wasiiro, dad dowladda xil ka haya, kuwa xil horey usoo qabtay, dad fara badan oo xaafadeeda waxaa ka jirta casuumad. Waxaan doonayaa inaad timaado dadkaas casuumadda imanaya ee la marti qaaday ayaan kugu soo daray, Badar. Aniguna waxaan idhi: waayahay, haye, waan imanayaa. Maalinkii dambaa la gaadhay, waxaan tagay xaafadii saaxiibkay. Xaafadii saaxiibkay markaan tagnay, isagaa i waday, aniga saaxiibkay aan gurigii galnay. Qolkii dee ragga la fadhiisanayay ee weynaay ragga ku kulmi jireen, maxay ahayd, casuumaadu ay ka socotay, rag badan ay joogaan baan tagnay. Dadkan maadaamay u badnaayeen dad waaweyn, sidoo kalena aanan garanayn, wax aqoona aanan u lahayn, meel geesaan fadhiistay. Anigu meel geesaan fadhiistay, meelahan iska fiirfiirinay buuri. Marka waxba iska egeegay, mar gurigaan egeegay, sababtoo ah saaxiibkay gurigooda iyo gurigaygu aad bay u kala duwan yihiin. Noloshooda iyo noloshayada iyo yacni levelkan ku kala nool lahayn wuu kala duwan yahay. Annagu waxaana dad dabaqadaha dhexdhexaadka iskaga nool, anugu waxaan iska ahay macalin, mushahar yar oo igu filan baan iska qaataa. Ninkan waa askari, aabihiisa wuxuu ahaan jiray wasiir hore, yacni dad xil iyo wax soo qabtay oo gurigooda qurux badan yahay, meesha ay degan yihiin. Waxaana wuxuu yidhi cabaar fiirfiirnan ku mashquulsanaa. Farqiga dhaqaalaha iyo guryaha aan deganahay iyo waxoogaa waxaa u dhexeeya farqi. Saasaan wax u fiirfiirinayay, waxaa soo galayay marka gabdho oo gabdhihii guriga ka shaqaynaya, cuntada sameeyey iyo cabitaanada iyo waxaan diyaarinayay baa cuntada soo qaadayay. Iridka markay keenaana waxaa kasoo qaadqaadayay isaga ahaa saaxiibkay Fahad, iyo waxaa kasoo qaadayay dad kale oo dadkii dee isaga la shaqaynaya kasoo qaaday. Anigu maadaama meel geesa fadhiyo, wuxuu geeskan aan fadhiyo wuxuu ku beegnaaba albaabkan laga soo galayay cuntada iyo wax laga soo dhiidhiibayo. Gabdhihii mid ka mid a cuntada keenayay unbaa albaabka sikadiisa u furtay. Waxaa gadaasheeda taagnayd marka gabadhan saaxiibka iyo Fahad gabadh la dhalatay oo walaashii oo ka yar baa gabadhan albaabka furaysa gadaasheeda taagnayd. Albaabkii markii sidaa loo furay, anigu ile markii hore meelahan fiirfiirinay, dadkana lama sheekeysanayn, si baan yaro keli kelinimaya, waxaan yaro dareemayay si inaan qof yaro maxbuus camal inaan ahay. Meel markaa tagtay dad fara badan ay joogaan, dadkana qofna aada ka garanaynin, dadkuna dad waaweyn iyo dad lacagla iyo wax ay uba badan yihiin, adigu sibaad yaro miskiin miskiin buu iska yaro dhigayo, sibuu isu yaro buusayo, gees buu iska fadhiyay. Albaabkii markii la furay, wuxuu indhahaygunba waxay ku dhaceen gabadhan albaabka furaysa ee cuntada soo dhiibaysa, gabadh gadaasheeda taagan oo Fahad walaashii oo ka yaro aad u qurux badan. Gabadhii markaan saa u arkay, si kadisa unba indhahaygu wejigeeda ugu dhaceene, waabaan ka jeedsan kari waayba. Quruxda alla, gabadho qurux badana, indhaha unbaan ku taagay, waan fiiri ilaa albaabkii intuu xidhmay. Gabadhii unbaan fiirinay. Albaabkii markuu xidhmay baasaa hareeraha u fiirfiiriyoon isiri: talow dadkan kula joogay qolka kugula jira miyay ku dareemeen inaad indhaha taagaysood wax fiirinaysid? Albaabkan la furay, qof albaabka gadaashiisa taagan inaad eegaysid miyaa lagu fahmay? Waa geesahan fiirfiiriyey, cidna inaynay arkin. Markaan arkay baan hoos iska fiiriyey, madaxaan saas u xoqxoqday. Saas haddaan madaxayga u taabtay mise waaban dhididsanahayba. Dhidid maxaan la dhididay? Gabadhaas aan arkay baan ka helay oon jeclaaday miya? Yacni inay dad arkaan baan ka yaabayo, waan cabsaday, waan khajilay miya, waan naxay ma garanay. Wuxuu wadnahayga wuxuu u garaacmayba si xad ka bax, anagu waaban dhididayba, leesh maba garanayaba. Gabadhaas aan arkay aan ka helay bes uu wadnuhu ii garaacmayaaba. Casuumaadii dee miyay dhamaataaba, waan sugi waayey. Cuntadu miyay ii dhadhantaaba, gabadhiibaa ii muuqatee. Cuntadan iyo waxaan iyo sharaabkan iyo shaaxyadan iyo waxaan meesha la wado imaba dhadhamayaan. Saan u tiigsanayay dee casuumaadii anoo la may dhammaata ma yaan kasoo baxay meeshii. Gurigaygii baan imid, hooyadii baan u imid. Waxaan idhi: hooyo, soo saaxiibkay Fahad hooyadii isma taqaanaan?
Oo aqoon isuma lihidin. Yacni ninkan hooyadii iyo hooyaday way is aqoon jireen markay yaryaraayeen iyo waxbay is aqoon jireen oo waxbaa xidhiidh baa ka dhexeeya. Waxaan rabaa inaad ii wacdid oo aad ii weydiisid gabadheeda Fahad ka yar. Gabadhaasaan arkay, waan jeclaaday wallaahi. Markaan saa u arkay inaan riyoonayo iyo inay run tahay waxaan iyo waxaanaan arkaya, ma ruux insiya ma jiniba, waaban kala garan waayeyba. Anigii baaba yaaba, waan khalkhalay oo waan isku dhex wareeray. Waxaa Ilaahay mahadiyay dadka meesha joogay inayna si fiican ii arkaynin oo qofna uuna igu mashquulin. Haddii kale way ila yaabi lahay. Haddii xataa markaa intii la ila hadla hadal la i weydiin lahaa, waxaan ku jawaabo ma garteen, waan kala hadhadli lahaa sida qof waalan oo kale. Laakiin dadkanaana si fiican u garanayn oo ilamay hadlin, mana aynay arkin oo igumay mashquulin. Ii wac, waxay tiri. Waaye, waan wacayaa. Hooyaday waxay wacday marka Fahad hooyadii. Waxay tiri, Beder wiilkayga weeyaan, waan garanayaa, ile waxaan saaxiib nahay wiilkeeda, way i garanaysaa. Marka maamadu dee mise wiilkaa wuxuu yidhi xaafadda ammaan iga geeyey, ma garanay. Maamadu wayba i ammaantayba. Waxay tiri, wiilkaas gabadheeda waan siinaynaa, waa diyaar. Markii hore maxaan rajaynayay? In la yidhaahdo isagaa meherka gabadheedaba bixin karayaba, sababtoo annagu waxaan reer iska dhaqaala haysta, laakiin iska yaro dhexdhexaada. Reerkana waa reer dhaqaalahoodu dee saa'id uu yahay. Marka way idin yasayaan baan islahay, gabadheedu miyagaa dahabkeedaba iibin karaya, ma idinkaa meherkeedaba bixin kara, saas arma yidhaahdaan baan ka cabsanayna. Markay maamadii tiri waa diyaar, ha is arkaan wiilkii gabadha, waxaan u qabanaynaa wixii la odhan jiray nadar sharciya, gurigeygaad nagu soo booqanaysaan, waad noo imaanaysaan, gabadhii wiilka waa istusaynaa. Ilan wiil gabadha isagaa arkay, wuu ka helay. Marka laakiin hooyaday umay sheegin inaan anigu gabadhooda reerkan arkay. Ninkii lasoo casuumay lagu yiri kaale casuumaadan kasoo qaybgal, indhadheera goormu gabdhaha yaga arkay iyo waxaas, edab darri akhlaaq xumayba agtooda ka tahayba. Gabadhaha yagii guriga noo joogay baad eegtay iyo meelahaad ka khaawisaysay, waxaasaa la dhihi lahaa, soo maaha? Loomama sheegin. Waxaa la yidhi gabadhaasaan idinka rabnaa, waxaana u rabnaa Beder. Maamadiina dee waxay tiri ahlan wasahlan, soo dhawaada. Gurigii baan tagnay maalinkii dambe aniga gabadha dee waaban ka helay anuu aslanba, waaba gabadh aan jeclaaday oon ku hamiyoon ku hawaabiyoon, xataa jidadka markaan marayo qofkaan arkaba iyada u maleeya. Iyadana way aragtay, way igu qanacday. Wax yar kadib isbuucyo waxaana loo sameeyey xafladii la odhan jiray doonida. Waa la isu kaayo doonay, faraantigii wixii baa la isu geliyey. Gabadhii maxay noqotay marka? Gabadh aniga ii doonaan. Waxaa la yidhi markaad soo diyaar garowdaan ee guriga lasoo diyaariyo, gabadha dahabkeeda, meherkeeda, wax walba lasoo diyaariyana, dee meherkii arooskii baa dhacaya isku mar. Isla markiiba Beder wuxuu yidhi anigu waxaan bilaabay qabanqaabadii arooskayga. Marka guri diyaari, alaab diyaari, muddo waxay igu qaadatay ilaa 4 bilood inaan isdiyaariyo oo gabadha meherkeedii, dahabkeedii iyo gurigii dee aan kusoo galbin lahaa iyo xafladda arooska meeshii lagu qaban lahaa, kharashkii oo dhan iyo wixii waan wada diyaariyey. Anoo wixii oo dhan intaan diyaariyey, xataa ani dharkayga iyo shoobinkayga intaan soo iibsaday, hal shay uuna iga dhinayn, maalinkii arooska uu dhici lahaana 4 beri bes ay ka dhiman tahay, 4 beri baa aniga iyo saaxiibkay Fahad oo ah gabadha walaalkeed iyo mid kaloo saaxiibkay, saddexdeedaasa meel fadhiisanay, suuqa igala soo adeegeen. Waxaan idhi bal ila xisaabiya wax inuu iga maqan yahay iyo in kale. Guriga waxba kama maqna, gabadhana waxba kama maqna, waxeedii oo dhan waan u diyaariyey. Yacni lacagtii gabadha reerkooda la siin lahaa ee meherka iyo gabadhii lacagta la siin lahaa ee dahabka loogu iibin lahaa, xafladii meeshii lagu qaban lahaa, wax walba waa diyaar. Inuu anig bal wax iga dhiman yahay, waxaase caruuska looga baahan yahay, shoobi noocaas, dhar inuu soo gato, wax yaroo korka laga gashado, khamiisyada markay xidhaan Carabta waxaanay korka kasii gashadaan marada khafiifka ah, bashta wax saasay dhahaan Carabtu, laakiin af Soomaali wuxuu ku yahay ma garanay, maba xidhaan Soomaalidu. Waxaas waa waxaan yare khafiifka ee furan ee korka laga xidho khamiiska. Sheekhadan marmar ku arkaa sheekhada Soomaalidu way yaro gashadaan. Waxaasaa kaa dhiman baa layidhi bes. Alaabtii iyo shoobinkii iyo dharkii iyo kabihii, wax walba markaan xisaabinay, maradaa yare khafiifka waxaan ka ahayn oo dhiman ma jirtaa layidhi, wax walba wuu ku dhammaystiran yahay. Maradaasna berri baan soo iibin doonaa, dhib male. Marka hadda xaggeen aadnaa? Waxaan aadaynaa meeshii istiraaxadii, meeshii aan ku sheekaysan jirnay, sababta waxaan u baahannahay inaan iska nasano, halkaa iskaga soo yaro sheekaysano. Waayahay, wuxuu yidhi waan soo baxnay. Markaan soo baxnay gaadhiga wuxuu yidhi anaa waday oo gaadhigaygaan lagu adeeganayo oon ku wareegayno oon kusoo baxaynay. Markaan aadayno meeshan aniga asxaabtayda ku kulanay istiraaxada ah, waxaa jirtay waddo caadi aan aado, waddada kasoo baxda istiraaxada gurigayga timaada, gurigayga ka baxda meesha lagu kulmayo tagta. Waddadii unbaan ka leexday. Waxaan idhi waxaa laga yaabaa inay saxmo tahay, inay saan tahay, waddo kaloo dhinac kale oo wadda hiblaayada halkaa maraysaan maraynaa. Wiilashii waxay idhahdeen waaya haye, waddadaasaan maraynaa, dhib male. Haddaan ogaan lahaa buuri Beder waddadaa markaan maro waxa igu dhaca, hameenkaa aan go'aansaday inaan waddadan ka leexdoon waddadaa maro, waxa waddadaa markaan maro igu dhacaya haddaan ogaan lahaa, cimrigayga inta ka dhiman waxaan xasuusnaan doono inuu yahay, yacni maba mareenba. Laakiin dee waxa ma ogin, inagu waan iska soconaa.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo meel heblaayaan aadaya oo laga celceliyo sida looga qaqabanayo nag inta laga kari waayo qofka meesha marka lagu fasaxay inuu ku dhintaba, oo la yidhahdo marka dambe haa, sababtu qofku meesha ugu soo orday leen malakoodkiisaa joogayba, waxaa laga yaabaa ajashiisaa taalay in la yidhaahdo. Marka dee waxba ma ogin inagu insaan haddaan nahay, waan iska soconaa, waxa soo socday waxa dhici doona waxba kama og, waa laynaga qariya waxaasoo dhan. Beder wuxuu ihi waddadii intaan bedelnay unbaan go'aansaday waddo kale inaan maro, wiilashiina way igu raaceen, waddadii kale unbaan marnay. Cabaar markaan soconay baa waxaan soo dardarnay meel askar ay joogto taftiish ah. Askartan marmarka qaar jidadka intay istaagto dadka sharciga iyo baabuurada dadka wadana leysanka iyo wax weydiinaya. Xilliyadaas wuxuu ihi marka waa dhammaadkii sagaashameeyadiio waxaa soo baxay oo jira waxyaalo la yidhaahdo jihaas casri oo askarta la siiyo. Qofka markay aqoonsigiisa ka qaadaan, qofka aqoonsigiisay ku fiirinayaan qofkan inuu yahay qof hore dembi usoo galay, qof xabsi ka baxsaday, qof la doonayo, qof wax lagu leeyahay, wax rababa ha ahaade, halkaasay kala soconayaan. Wuxuu yidhi baabuuradii naga horreysay sidii loo baadhay anagaana lasoo gaadhay, aqoonsigii baana laga wada qaaday, laysankii wixii baana laga fiiriyey, wiilashii kale saa loo eegay, aqoonsigoodii baa loo celiyey. Aniga kaygii markuu iga qaaday askariga unbu sidaa ii eegay, wuxuu yidhi soo ma tihid Beder Khaalid hebel hebel? Haa. Wuxuu yidhi haddana wuu yar aamusan, wuu igu celiyey su-aashii mar labaad, Beder hebel hebel soo ma tihid? Haa. Markaasu wuxuu igu yidhi soo deg, maxaa dhacay taliya, maxaa dhacay? Soo degan buu yidhi, waxba ma dhicin. Waan soo degay. Wuxuu yidhi dhulkan istaagay. Markaan sidaa intaan usoo degay aan dhulka istaagay, malaha kuwa halkaasoo kale taagan askar unbuuba saas yiri uu ishaaray. Laba askarin baaba geesaha iga soo istaagay, labada gacmood inta la i qabto gacmahayga dib sidaas la iskugu laabayn baa jeeba la igu dhajiyay. Anigii waan yaabay, maxaa dhacay taliya, maxaa dhacay, sabab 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 dee maxaa dhacay, wax ii sheega. Labadii wiil ay la socdeen gaadhiga bay kasoo degeen, way yaabeen. Wiilkii askariga ahay saaxiibkay ahaa kaarkiisii caskarinimadu askariga tusay, wuxuu yidhi ninkan waa saaxiibkay, anna waxaan ahay nin oo muxuu ahaa shurdada waddanka ka tirsan, maxaa jira marka, maxaa dhacay? Anigii wuxuu yidhi labadii askari ee katiinada igu dhajinay wayba i kaxeeyeen, gaadhi halkaasoo kale yaalay bay igu rideenba. Labadii wiilee ila socday waa saaxiibkay oo seedigayna ah, dee seedigay noqonaya 4 beri kadib, iyo kii kale saaxiibkay ahaaba askarigii aqoonsiga iga qaadayay Beder Khaalid hebel hebel maa tahay igu celcelinayay baa wax u sheegay. Wixii uu u sheegay wuxuu yidhi marka ma maqlin ani maadaama gaadhi la iigu dhex riday. Wiilashii markuu wixii askarigii u sheegay cabaarun bay saa isu fiiriyeen, way yaabeen. Wejigoodan waxaan ka dareemay inay yaabeen oo naxeen. Gaadhigii bay galeen, wayba iska tageen baanoo meeshii taagan. Anigii wuxuu waan qaylinayaa, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Askartan marka askarigan meesha jooga, askartan meesha taaganee wax baadhaysuu mas-uul ka yahay oo isagaa dadka aqoonsiyadoodii wax weydiinay. Baaburo badan baa meesha u yaala, askarta meesha joogta way badan yihiin. Saddex askartii kamid ah la igu daray marka, midna gaadhiguu wadaa, midna geeskan uu iga fadhiistay, midna geeskan, anigana dhexdaa la geliyay. Dibdibna waan u xidhanahay, waan jeebaysanahay. Gaadhigii wuxuu markuu saa u dhaqaaqay wii wii buubale, waa gaadhigan askarta markuu jidadka socdo qayliyade. Wuxuu yidhi gaariga wiiq wiiqdiisaaba waxaan ku dareemayaa khajil iyo yaxyax noocii ugu dambeeyay, kaana inuu gaadhigu leeyahay oo kale kaalay bini aadamkiioo isu soo baxa, waxaan wadaa qof dambiile ahe. Wuxuu yidhi askartii ilama hadlayaan, kii gaadhiga waday ilama hadlayo, labada geesaha iga fadhidan ilama hadlayo. War maxaan sameeyey? War xageedii wadaan? War maxaad iga rabtaan? Aroos baan ahay, arooskaygii baan diyaarsanayay, gabadh baan guursan rabaa. Walaa xaga adaa sheegay. Sidii la ii waday baa waxaa la igeeyey wuri meel saldhig ah. Saldhiggii marka la igeeyey, sidoo kale wuxuu yidhi waxyaabaha yaxyaxa iyo ihaanada aan ku dareemay waxaa kamid ahay jidka markaan sii soconno dadku saasay noo soo wada egeegeen. Dadku markay isoo fiiriyaan way arkayaan bur gaadhiga dhexdiisa waa la iiga jeedaani, inkastoo qof i garanayaba aan arag, laakiin wuxuu yidhi qof kastoo intuu sidaa iisoo eego gaadhigu uu ag maraba, markuu qof isoo eegaba waan yaxyaxayo. Waxaan islaa dadku waxay kuu malaynayaan inaad tahay qof dambiile ah, sida katiinada lagugu dhajiyey, sida geesaha lagaaga fadhiyay, sida qof dad dilay camal baa lagula dhaqmaya. Wax dembi oon galay ma garanayo, sababta la ii qabanayana ma garanayo. Waa la i kaxeeyey, saldhig boolis baa la igeeyey. Saldhiggii markii la igeeyey baa wuxuu yiri albaabkii inta la furay oo katiinadii la iga furay baa albaab meeshan oo kale la igu xareeyey, albaabkiina waa la xidhay. Qolka dad baa ku jira, indho yar, Hindi, Carab ka kooban, laakiin wuxuu yidhi 90% dee waxay ahayn Hindi iyo indho yar, oon Carabtu in yar bay ahayd meesha ku xidhan. Anigii wuxuu yidhi dadkii maba la hadlinoo ma fiirinin, iridka intaan soo istaagoon meeshii albaabkii saa u qabsaday birabirihii un baan qaylinayaa, war anigu waxaan ahay madluum, waa la i dulmiyey, wax dembiya ma gelin, maxaa la igu haystaa, maa la ila hadlo? Midda kale wuxuu cid ila hadasha ma jirto ilaa hadda. Markii saldhigga booliska lagu geeyey waxaan islaa meel baa lagu fadhiisinoo waa lagu wareysanoo su-aalaa lagu weydiinay, laymaba wareysan, su-aalba layma weydiin. Sidii la iisoo waday baa qol halkana la igu xareeyo dad ku jiro.
Meeshiisaan hameenkii oo dhan uga qaylinay, dadkii meesha ku jira markay i dhibsadeen baa nin weydiiyo. Waxaan ku yidhi, "War meeshani waa xaggee?" "Waa saldhig hebel," buu yidhi. Marka saldhigga magaciisa uu ii sheegay, waan iska fariistay. Wuxuu yidhi subaxii waagu markuu bariyey ee maalinkii oo dhanna sidii uun marna iridka aan usoo istaagayan u qaylinayo, marna aan u yaabanahay, baa galabkii oo kale waxaa meesha soo maray nin aan u malaynayo inuu madax yahay, nin oo macnaha askarta kuwa sarsare ah oo dad badan ay askar badan daba socoto. Markaa ninkii arkay baan qayliyay. Marka anu waxaanahay madluum, anigu waan dulmanahay, ani waa lay dulmiyey, war aniga maxaa laygu haysta? Markaasuu intuu istaagaybu ninkii isoo fiiriyey. Askartiibu wuxuu yihi, "Ninkan qaylinaya waan dulmanahay le, intaad kasoo saartaan qolka bal xafiiskayga hala iigu keeno. Yaa dulmiyey? Maxaa loo dulmiyey? Muxuu la qaylinayaa?" Waxaa la iiga soo bixiyey buri meeshii. Marka la iiga soo bixiyey baa la isoo kaxeeyey. Waxaa la ii keenay ninkii saldhiggan aan joogo ra'iiskiisa ahaayee, malaha dee taliyihii saldhigga ahaa, qolkiisii baa la i keenay. Markaasuu yiri, "Haye." Sidoo kale warbixin dhan oo warbixintaydii ahna oo faylal dhan ahna waa loo keenay. Waraaqihii wixiiba sidaa u fiirfiiriyey. Markaasuu yidhi, "Sooma tihid Beder hebel hebel?" "Haa." "Maxaad la qaylinaysaad u leedahay marka waan dulmanahay, war waa lay dulmiyayaaye, maxaad la leedahay?" Markaasana, "Waan dulmanahay, wallaahi bilaahi tallahi, intaan dhaartay waan dulmanahay, sababtaa maba garanayo dee sabab la igu soo xidhay." Wuxuu yidhi, "Soo adigii inta lagu qabtay oo lagu xidhay oo markii lagu xidhay lagu geeyey isbitaalka, soo adigii isbitaalka ka baxsaday maaha? Soo isbitaalka soo ma tiid Beder hebel hebel?" "Haa." Tani wuxuu yidhi qabiilkaygu sheegayaaba iyo magaca hooyaday oo saddexan, informationkaygoo dhammaystiran buu sheegayaa taliyuhu. "Soo ma tihid Bederkaas?" "Haa." "Dee waxaa tahay dambiile, waxaadna ku xukuman tahay 7 sano." Kulaha ma anaa xukuman? 7 sanoad ku xukumantay, goormaa la i xukumay? Marka anigu wuxuu yidhi waan dee dhiman gaadhayba naxdin iyo yaab iyo ciil. Goormaa la i xukumay? Maxkamadba layma geynine, dembina ma gelin, saldhig boolisna adduunka intaan ku noola waa maalintii koowaad wuxuu yidhi saldhig boolis dhex galayo, waa maalinkii koowaad oo askari xataa gacantayda qabanaya, katiinad la igu xidhayo, waxaanoo dhan wuxuu yidhi way ii cusub yihiin. Wuxuu yidhi markaa qaylada iyo intaad iska daysid, maaragtay maalayacniga dadka meesha kugula xidhan madaxa xanuujinine, 7 sanaad ku xukuman tahay, 2 sano ah inaad xabsiga ka baxsato, cadaaladda ka baxsatay, 2 sano oo baxsi ah iyo 5 sano oo ah qaladkii lagugu soo qabtay iyo mamnuucaadkii aad ka ganacsanaysay. Mamnuucaad maxay? Daroogo iyo waxyaalo yacni aan waddanka laga ogolay baad ka ganacsanaysay oo dembigooda uu 5 sano yahay, 2 sanona waa baxsigii aad baxsatay. Wuxuu yidhi Beder waaban xukumanahayba anigu, waa la ixidhay, xabsigaan ka bax, waa la ixidhay, wax dembi baa la igu qabtay, askartii i qabanaysay markii la i qabanayay baan dhaawacmay, isbitaal baa la i geeyey, isbitaalkii baan ka baxsaday. Markaan baxsaday baa la i xukumay, markoo 7 sano la igu xukumay. Marka la isoo qabanayo waaba mar aan xukumanay, cid ila hadlaysa mabala ileen waaban xukumanaya, toddobadayda sano uma dhamaysanaya. Gooray laakiin askar i qabatay iyo gooraan askar ka baxsaday iyo goor isbitaal la igey, waxaas dhan ma garanayo aniga. Wuxuu yidhi waan yaab, war miyaan waalahay talow? Ma beri baa intaan dembi galay isbitaal la igeyn, isbitaal ka baxsaday bay xusuustii iga tagtay. Ilaa maalinkan dhashay iyo maalinkan wuxuu yidhi la isoo qabanayay dee waan xasuustaa inta udhexaysa, laakiin gooraan xabsi ka baxsaday, goor isbitaal askari igeysay, goor la ixidhay, waxaasoo dhan ma garan. Wuxuu anoo yaab madaxu i qarxi rabo dee ama kaagsan oo qaylinayo yaaban buu wuxuu yidhi taliyihii laba askari oo meesha taagneed kaxeeya ninkan qolkiisii ku celiya. Wuxuu yidhi anigii waan yaabanahay, waxaan la yaabanahay goortaan anigu dembiga galeen isbitaal ka baxsaday ee xabsi la ii geeyay, askari ii qabateen, mamnuucaad ka ganacsad, waxaa qaldan. Wuxuu yidhi ma fahmayo. Wuxuuna ii sheegayaa askarigu magacayga oo saddexan iyo magaca hooyaday iyo da'dayda iyo gurigayga iyo meeshaan ku dhashay, wax walba wuu sheegaya. Soo Bederka noocaas iyo noocaas iyo noocaas matid? Haa. Ilaa hadda wuxuu laakiin cid xabsiga iigu timid ma jirto. Ninkii saaxiibkay ahaa ee booliiska ahaa ee ila socday, kii kale dee qof iska shacabuuba ahaa, ilaa hadda iima imanin. Ilan wuu ii iman karaa, isagaa booliisa, saldhigga booliiska wuu iigu iman karaayo. Maalin labaadkii unbaa wuxuu yidhi subaxiina lagu yidhi, "Soo baxa, soo baxa, waa laydin kaxaynayaa." Xaggeena loo wada? Wuxuu yidhi ma garanayo. "Soo baxa" unbaa layidhi. Waan soo baxnay, waan soo dareernay, dadkii meesha ku xidhxidhnaa iyo anigiiba waan soo baxnay. Wuxuu yidhi banaankaa saldhigana looga soo saaray basweyn oo shabaq shabaq oo halkan oo kale taga, malaha dee 80 qof qaadaya unbaana lagu guray. Mid wuxuu yidhi dadkii meesha ku xidhxidhnaa ka mid ah oo inuu Hindi yahay aan u malaynayaan weydiiyo. Waxaan ku yidhi, "War heedhay, xaggee la inoo wadaa?" Markaasuu yidhi, "Meesha la inoo wado ma garanaysid?" "Ma garanaya. Xaggee la inoo wadaa?" Markaasuu yidhi, "Xabsiga dhexaa la inoo wadaa." Aniga wuxuu yidhi waan ama kaagsanay, maxaa xabsiga dhexa la igala doonayaa? Talow goormaa la ixukumay? Yaa ixukumay baan la indhahan taagay. Sidiina loo waday baa waxaana la istaajiyey meel. Meeshii markana la geeyey baana la yidhi, "Soo dega."
Meel qol ahaa hal hal loo gelayaa marka, oo albaabna leh halkan kule waa la isku baaraya, albaab kalaa laga sii baxaya, gacmaha lagugu baaraya. Marka qof bini aadan oo caadi ah dharka dhan inta lagaa saaraa, wuxuu yidhi, caadi lagugu baaraya oo laakiin rag ah. Meeshii baan galnay. Wuxuu yidhi aniga waan ama kaaga marka laygu yidhi waa lagu baarayaa, dharka bixi, war meed waalan tihiin, war waxaa la yidhi indhaha waqtiga hanaga dhumin oo indhaha noo taagin. Wuxuu yidhi anigu waan yaabanahay, waxaan dhan igama dhaadhacsano. Waa la ibaadhay, qolkii baan ka baxay. Haddana bas kale oo kii saldhigga booliiskana lagaga keenayay ka duwan baana lagu guray, waana la waday, waana la waday. Haddana meel kaloo intaan jeelkii la gaadhin ahaana la geeyey. Meeshii markana la geeyey baa wuxuu yidhi qof oo timajara ahaa meel uu joogaana la geeyey, oo yacni saldhigyadan iyo jeelashan uun ka tirsan. Timihii baana laga wada xiiray dhammaantay, hal hal inta meesha loo galaa. Wuxuu yidhi qof kasta timaha laga xiiray. Sidee looga xiiraya timaha? Timihii la ilaalinaya, nafaqada la marinaya, la shashallaynaya, inta yar laga jaraya, la koolkoolinaya. Wuxuu yidhi waa lagu mulukaynayaa salkaa, sida marka xajka la joogo camal baa wuxuu yidhi lagugu xiirayaa. Waana loo wada xiiray. Marka qof kasta loo xiiro waxaa la siinayaa buu yidhi dhar badan oo shaadh iyo surwaal, shaadh iyo surwaal oo isku wada eg ayagoo halkan oo kale yaala baa wuxuu yidhi saa loo soo qabanaya, xidhaa lagu odhanaya. Kii saa usoo qabanaya askariga hebaa waxaan ku yidhi qiyaas uma fiirinaysid miya maryaha hadday qiyaasteeda noqon waayaana? Markaasaa intuu qoslay buuri macnaha ma supermarket baad ka adeeganaysaa, meel carruur oo dharka lagu iibiyaad ka dukaamaysanaysaa miya? Maxay tahay lambarkii waxaad ka sheekeynaysid? Nambar ma jira iyo qiyaastoone, waa qof kastiyo nasiibkiisa. Calaa xatak buu yidhi, xidho waryaa maryaha. Wuxuu yidhi waa qof kastii nasiibkiisa, waaba nasiib fiicnaaye maryihii la isiiyey. Wuxuu yidhi wayba ila ekaadeenba, hadday kaa yaraadaan maryuhu ama ay kaa weynaadaan aday kuu taala. Anigu laakiin kuwii la isiiyey, wuxuu yidhi, way ila ekaadeen. Timihii baana laga xiiray, dhar baana loo soo geliyey, baskii baana lagu soo qaaday, sidiina loo soo waday baa jeelkii dhexeena loo soo waday baana la keenay. Waa jeelkii saldhiggii iyo meelihii maxkamadaha la isku geynay waan kasoo dhammaanay. Jeelkii dadka xukuman la geynay baa wuxuu yidhi la i keenay. Waad xukuman tahay baa layleeyahay, laakiin goor la i xukumay anigu wuxuu yidhi maba ogiba. Jeelkii baana la keenay. Wuxuu yidhi saasaa dadkii marka loo kala saaray, qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qayb qayb baa dadka la geynay. Ani sidii la ii wadayba waxaa la ii geeyay qaybta sagaalaad. Qaybta sagaalaad ee marka aniga la igeynaya, qolka la igu xidhayo waxaa ku xidhnaa saddex nin oo yaro dhalinyaro ah oo isla sheesheekeysanayo, isku dhinac fadhiya, iyo hal nin oo nin weyna oo gees fadhiya. Anna waxaan ku noqday shan. Xataa jeelka marka la geeyo wuxuu albaabkan 3 beri taagnaa. Waxaa iga dhaadhacsan uun oon isleeyahay mar unbaa inta lagu yimaado albaabka la furo lagu dhihi doonaa Beder soo bax, waxaa lagugu soo xiday qalad oo waxaa dhacay qalad ee soo bax baa lagu dhihi doonaa baaba ilaa hadda iga dhaadhacsan. Albaabkii sidaan u taagnaa, een albaabkii u taagnaa, waan qaylinayaa mar walba. Waxaan leeyahay anu waan dulmanahay, ani waxaan ahay madluum, ani maxaa laygu soo qabtay, ani maa layla hadlo. Askarta meeshan socota wuxuu yidhi ayr bay iska kay agmarmaraysaa. Waqti oo malaha loogu talagalay maxaabiistu inay gaadhana, marka la gaadhana nalalka dhan unbaa la daminaya. Nalalka marka sidaa loo damiyo qof kasta wuu seexanaya oo dadka qolka igula jira ma barto, lama hadlo, cid lama sheekaysto. Albaabka unbaan taaganahay, waxaan sugayaa in laigu yidhaahdo soo bax, waa lagaa qaldan yahay, waa lagaa khaldamay, waa lagaa gardaran yahay, banaanka u soo bax in la yidhaahdo unbaan sugayaa. Sidoo kale reerkayagii, qoyskii, aabahay, hooyaday, walaaladay inay ku xidhay. Markaas aabihii wuu dhintay Beder, hooyadii waxaa nool walaaladii. Wuxuu yidhi inaan halkan ku xidhanahay iyo inaan saldhigyada magaalada dhexdeeda ku xidhanahay iyo miyay i raadinayaan imay soo raadinin miyaa ma garanay. Saaxiibkaygii booliiskaha ima soo raadinin, iima imanin, igama daba iman. Waxaan isleeyahay mararka qaar malaha laguma ogaba meelaad ku xidhato, hooyada iyo walaaladaa wayba kula yihiin malaha. Meeshii saan u taagnaa buhi albaabkeedan albaabka usoo istaagayeen u qaylinayay, wax ila hadlayana male. Waqti bay maxaabiistu ku toosayaan, waqti bay way tukanayaan. Qofkii dee tukanayay wanaagsan, ka aan tukanaynin hadduu doono wuu iska hurdayaa, waa laga adimayaa xabsiga dhexdiisa. Maxaabiistu qaar qur-aan bay akhrisanayaan, dadka qaar habeenkii bay kacayaan, salaatuleyl bay tukanayaan. Wuxuu yidhi anigu albaabka ma sidaa u taaganahay, waan aamini la ahay in 7 sano la igu xukumay. Waxaan isleeyahay xataa maa laguu sharxa bal ugu yaraan goorta lagu xukumay dee. Wuxuu yidhi meesha saan u taagnaa een u qaylinayay buu mid askarti ka mid ii yimid oo markaas wuxuu igu yidhi maxaad la qaylinaysaa, maxaa kaa maqan? Qolka dad baa kugula jira, meeshan waa xabsi, dad baa ka buuxa, wax qaylinayo albaab taagan ma aragtay? Markaasaan anu waan dulmanahay, waxaan ahay madluum, waxaa la qaylinay dee waad i dulmideen. Markaasuu yidhi maxaad u baahan tahay marka, maxaan kuu qabtaa? Mudiirkiinaan u baahnay baan inaan la kulmo. Mudiirka maad u baahan tahay? Haa, dalabkaagu waa basiid, maad mar hore tiraahd mudiirkaan u baahnay inaan la kulmo, maxaad la qaylinaysaa? Wuxuu yidhi soo baxun buu igu yidhi, soo bax, soo bax. Mid kale unbuu u yeedhay, isagii midkiiba isoo saaray meel qol ah oo wuxuu yidhi qofna uuna ku jirin markaas, oo wax derbi ahoo saas wax u dhisanoo Aniga marka itaalkayga waxoogaa ka yaro dheer uu saas uu ugu dhisan yahay, wax bir camal ade meel aad u malaysid sida marka xoolaha la qalay oo kale, birta hilibka lasoo sursuro oo kale ay dhex ku dhex samaysan tahay buu igeeyey. Markaasaa wuxuu igu yidhi, hadduu mudiirku kuu imanaya, halkan intaad istaagtid kor lugahaaga u qaad. Seen lugahayga kor ugu qaada? May, lugahaaga kor u qaad buu yidhi. Kor lugahaygii baan kor u qaaday, kor u qaaday ilaa dee faraha u horeeyaan ku istaagay. Saas inaan faraha ugu horeeya ugu istaago baan ku qasbanaada. Wuxuu yidhi, birtan gacmaha saar, lugahaagana kor u qaad. Birtii baan gacmaha saaray, lugahaygina waxaan u qaaday kor. Birtan qabsuu yidhi. Marka birtii baan qabsaday. Birta marka la qabsado, qofku lugaha dhulka lama gaadhayo. Hadduu la gaadhana dee faraha u hore, suulka iyo farta u horeeya unbuu dhulka la gaadhaya. Birtii markaan qabsaday unbuu birtii igu katiinadeeyey buu yidhi. Katiinadu buu soo qaaday, birtii buu ku xidhay, gacantaydana wuu ku xidhay. Haddana gacantana tii kaluu ku xidhay, birtana wuu ku xidhay. Laba katiinadood buu labada gacmood igaga dhajiyey, birtii unbuu ku dhajiyey. Lugahayguna dhulka ma gaadhayaan, korna isuma qaadi karo, dhulkana ma istaagi karo si fiican. Intaan dhulka u istaaga dee caadi uma istaagi karo, dhulna ma jooga dee adi birtiina ma haysto. Iron baba iska tageen labadii askari, albaabkiina waa igu xidhan. Ama oy ama qayli ama aamusnow. Wuxuu yidhi, aan daalo, aan dhidido, aan rafa, anoo ciqaabmay 3 saacadood markaan meeshii ku xidhnaa, 3 saacadood kadib buu ii yimid askarigii ilahaa dalabkaagu wuu fudud haddaad mudiirka rabto. Markaasaa wuxuu yidhi, haye, hadda mudiirka ma kuu geeya? Alla, waan baryo, waxaan idhi, mudiir ma rabo, waan aamusayaa, mar dambe ma qaylinayo, waan ku baryayaa, please iga fur meeshan. Meeshiibuu iga furay, ileen waan daalay. Sidaa markuu gacmihii katiinadii igaga furay baa waxaan ku dhacay buu yidhi dhulka. Waama dhacayba, caadi baa dhulka ugu dhacay. Isagii mid kale ii yimiday, way i qaadeen, waxay igu celiyeen qolkii. Qolkii markay sidaa iigu dhex tuureen baan iska seexday. Marka meel baan sidaa ugu dhacay, dee waan iska nasanaya, waa neef tuuraya, ileen waan daalay, maanta baan meel kale alaaday. Waxaa ii yimiday buuri marka nin dadkii qolka igula jiray kamida oo magaciisa la yidhaahdo Sulaymaan, oo markii dambe aan isbaranay. Wuxuu igu yidhi, waad qaldan tahay, askarta lama yidhaahdo mudiirka ii geeya, lama qayliyo. Haddii dulmi lagugu soo xidhay, insha Allah dee dulmiga inaad dulmi ku xidhan tahay waa la ogaanaya, xabsiga waad ka bixi. Ehelkaagii iyo dadkaagii inaad la xidhiidho isku day, lawyer in laguu qabto, maxkamad in lagugu celiyo dalbo. Haddii xataa lagu xukumay, maxkamad lagu geeyey, maxkamadda in lagugu celiyo dalbo, lawyer in lagu qabto, si racfaan lagugu qaado, lawyerku uu yidhaahdo yacni xukunka qofkan lagu riday kuma qanacsanin. Laakiin dee qaylo waxba kuma soo kordhinayso, hadda wakaasa waa lagu soo ciqaabay. Wuxuu ninkii baa isbaranay, wuxuu igu yihi, magacaha Beder, adigana Sulaymaan. Ninka wuxuu Cumaan buu kasoo jeedaa. Marka wadankan Kuwait buu dembi ka galay, waa la qabtay, 15 sana lagu xukumay, 15 sano ku xukuman yahay. Wuxuu yidhi, afartan nin ee qolka ku jirta, saddex waa niman dhalinyaro ah, jidhkooda waxaa ku sasawiran tattoo, dad oo waxay u egyihiin dee khabarjiyaal ah, dad ama dad dilay ama wax dhacay, dad waxay u egyihiin si oo wax ka qaldan yahay. Laakiin ninkan waa nin mar walba tukanaya, qur-aan akhrisanaya, qof wanaagsan ayuu u egyahay. Wuxuu ninkii baan usoo dhadhawaaday, ninkii saaxiib baan la noqday, wuu iwaaniyey. Wuxuu igu yiri, ehelkaagii iyo dadkaagii inaad la xidhiidho isku day, si lawyer lagugu qabto, maxkamad lagugu celiyo, mar dambana ha qaylinin, dee askartan haddii kale way ku dilayaan. Dee wuxuu yidhi, anigu marka dadkaygii xaggeen seen ula xidhiidhaa, marka xaggeen u doona? Waa kan waan xidhana, xabsi baan ku jiraaye, ma lawyer baan qabsan karaa mise dadkaygii inuuba ogaan u malaynayaay? Maalin labaadkii ba wuxuu yidhi askarigii laftirkiisi kii ilahaa mudiirkan kuu geynaya isoo ciqaabayay baa iridka soo istaago. Markaasaa wuxuu yidhi, Beder, haa, kaale soo istaag. Markaasaan idhi, ma raba mudiir inaan u tago, askariyow raali noqo, mudiir inaan u tago ma raba anigu bes. Maya, wuxuu yidhi, mudiir laguma geenaya, siyaaraa kuu timida, soo bax, booqashaa kuu timid. Wuxuu yidhi, waan farxay, waan soo orday. Waxaan isleeyahay marka talow yaa waay, ma hooyadaa iyo walaalkaaba, ma saaxiibkaaba, ma lawyer baa laguu qabtay, yaa waa lagu ogaa miyaa inaad meesha ku jirto? Orod baan kusoo raacay askarigii meel qol ah oo qofkan qofka soo booqday uu halkaasoo kale fadhiisanayo, qofkan maxbuuskiina halkan oo kale oo dhala u dhaxayso, dhalo dee hadalka qofka aan la maqlayn oo taleefon un la iskula hadlayo baan wuxuu yidhi soo galay dhalada. Marka xagga shishe waxaa ka fadhiya hooyadii iyo walaalkay. Qofku soo booqday si fiican baad u arkaysaa, laakiin hadalkiisa ma maqlaysid. Hooyadii baa marka taleefonkii qaaday, anna taleefonkii baan qaaday, waan la hadlayo. Waxaan idhi, hooyo, waxaan idinka rabaa inaad lawyer ii qabataan, dembi aanan gelin baa la igu haystaa. Hooyaday waxay tiri, marka dembiga aad gashay iyo waxaan lagugu haystay, sababta meeshan lagu keenay, waxa la sheegayo maxay tahay? Anigi waxaan idhi, hooyo, ma garanay waxa la sheegayo dhan, wallaahi ma garanay, waan dulmanay. Waxay tiri, waan ogahay inaad dulman tahay, waan ogahay waxaan lagugu haystay inuu been yahay oo dembigaa aadan gelinna waan ogahay. Anaa u sheegaya inaad dulman tahay, anaa odhanaya wiilkaygu wuu dulman yahay, dulmi bay kugu soo qabsadeen, way kaa gardarayn. Wuxuu hooyaday intay hadashay xanaaqdaybaba suuxdayba, xanaaqii iyo qayladii say u xanaaqsanayd. Wuxuu yidhi meeshii bayba ku dhacday. Walaalkay baa waxaan ku yidhi, hooyo meesha ka qaad, Ka kaxay hooyo meesha, bixi bixi oo socdaan ku yidhi. Saasaan yacni ugu ishaaray inay baxaan. Hadduu qofku taleefonka dhigo, qofkan kale dhinacan taagan ma maqlaya hadalkiisa, banaantiisa unbuu arkaya. Walaalkii hooyaday meeshii bay ka baxeen. Anoo murugaysan oo maalinkii la isoo xidhaysaan u murugsanaa si ka daran u murugsan baa waxaan kusoo noqday qolkii. Waxaan u imiday Suleymaan. Suleymaan baa wuxuu igu yidhi, marka iska isdeji, shaydaanka iska naar, maxkamad in lagugu celiyaa laga yaabaa. Haddaad dulman tahay oo waxaan lagugu soo eedeynaya aad beri ka tahay, insha Allah mar unbay baraa'adaada soo caddaanaysaa. Muddo kadib unbaa wuxuu ihi maalin kale haddana laygu yidhi, soo bax, waa lagu doonayay. Haddana waan soo boday. Wuxuu markii laygu yidhi waa lagu doonaya, waxaan is iri dee lawyer iyo waxbaa laguu qabtay. Markaan iridka soo istaagan baa askariga igu yidhi, cambarka koowaad, yacni jeelku qayba qaybuu kala leeyahay soomaa, qaybta koowaad baa lagaa doonayaa ina keen. Wuxuu yidhi waan soo baxay, qaybtii koowaad baan soo galay. Qaybta koowaad waaba qayb laba dabaqoo iskor saarana oo qof kasta sariir khaasa uu ku jiifo oo cunto taalo oo nadiif ah oo khudaarda miiska iskaga saarsaaran tahay, dad iska ciyaaraya hadde oo ay joogaan. Oo wuxuu yidhi dee qaybta annagu aan ku xirannahay ka duwan, ka duwan 100%, dad raaxaysanayaaba ku xiranba. Waan yaaba, waan farxay. Waxaan isiri qaybtana malaha lagugu soo xidhayaayo, qaybtaas rafaad rafaadka ahee, wasaqda ahee, sariiraha la iskula seexseexanaya, dadka iskor saarsaaranaya, waxaan waa lagaa soo kaxaynaya. Wuxuu yidhi saan u faraxsanaan meeshii u eegeynayay, nin halkan oo kala fadhiya unbaa la ii geeyey oo meel kursiga ku fadhiya. Ninkiinbaa wuxuu igu yidhi, halkan soo fadhiisa. Ninku xaguu fadhiya? Meel kursi uu ku fadhiyaa, miis baa halkan oo kale u yaala, kursi kalea kasoo horjeeda, cabitaan baa meesha u yaal yaala. Waa nin oo xafiis jooga, nin u eg, nin jeel ku jiraba uma eka. Halkan soo fadhiisan buu yidhi. Waan soo fadhiistay. Soo ma tihid Beder Khaalid heber heber? Ninka wuxuu marka isku qabiil baan soo qabiilatu fulaan ma tihid? Haa, ana qabiiladaasaan ahay. Marka waxaa laigu yidhi nin ciddaasaa halkan ku xiran, waxaan rabay inaan ku arko, bal ii waran, maxaa lagugu soo xidhay, maxaa lagugu haystaa? Markaasa waxaan idhi waxba anigoo dembi oon galay ma jirto, laakiin waxbaa qaldan, wax yacni waxbaa qaldan, waxa qaldanna ilaa hadda cidi fahamsiisa waan la ahay. Waxaa laigu leeyahay mar baa lagu soo qabtay adoo daroogo ka ganacsanaya, isbitaal baa lagu geeyey adoo xidhan, isbitaalkii baad ka baxsatay, kadibna waxaa lagugu xukumay 7 sano. Laakiin ani la imana xidhin, isbitaalna kama baxsan. Yacni waxaanoo dhan qofkan aniba ma ahaba, qof kalaa la igu qaldaya. Ma magacyadaa qaldan, ma qof kaloo ani ii egbaa, ma qof aan isku magac egnahayba, waxbaa si ah, laakiin anigu waxaan la igu haysto ma garanayo. Markaasa waxaan ku yidhi ninkii, bal iiga waran idinku meeshan aad ku xidhan tihiin, anaga meesheeda aad bay ooga duwan tahay, waxaaba tihiinba dad xidhanba uma egtin, waabad raaxaysanaysaan, masaanaad ku xidhantihiin, xabsi ugu jirtaan. Markaasa wuxuu yihi, mataqaanaa cambarka koowaad? Cambar waaxid baa la dhahaa qaybtan, mataqaanaa dadka ku xidhan waxay yihiin? Markaasaan idhi maya. Waxaa ku xidhan buu yidhi dadka dilka ku xukuman ee in la dilo sugaya. Waa naxay buu yidhi markaan kelimadaa maqlay. Markii hore waan faraxsanaa, waxaan lahaa alla qaybtan haddii lagugu soo xidhi lahaa waaba qayb nuureyse, qof walba sariirtiisa iyo miiskiisa iyo waaba dadee cuntadu ay meelaha khudaar baa miisaska isaga saarsaan. Wuxuu waan faraxsanaa markuu yidhi dadka dilka lagu xukumaa qaybtan ku xukuman, oo dadka qaybtan ku jira dhan waa wada dil suge miya? Haa, waa wada dil suge. Wuxuu yidhi waxaa keliya ee dadka qaybtan ku xidhan ay ka fikiraan maxay tahay? Maalinta intuu iridku askarigu iridka soo istaago uu odhanayo, hebel hebel soo bax, waxaa lagu wadaa isbitaalkee. Markaasaan idhi, oo isbitaalkuna muxuu yahay? Isbitaalka ma garanaysaa? Maya. Isbitaalka waxaa la dhahaa buu yidhi meesha la isku toogto ee qofka madaxa lagaga gooyo dee lagu dilo. Markaasaa wuxuu yidhi, marka qofka saa la yidhaahdo marka muxuu dhahaa? Waan ku yidhi, wuxuu odhanayaa dee qofku markuu uu kacayaa, haa waa ani hebel hebel buu dhahayaa, wuu istaagayaa, iridkuu istaagi, walaaladii buu gadaal usoo fiirin dadka qolka kula jira, wuxuuna odhanayaa, isoo cafiya, ani waan tegayaa maanta, isbitaalkan u socdaaye, isoo cafiya. Isbitaalka micnaheedu meeshii kurka la iskaga jarayay baan u socdaa waaye. Markaasaa kuwa kalena waxay odhanayaan dee waan ku cafinay, waan ku cafinay, Allaha ku cafiyo, cafis iyo musaamax baad naga tahay, Allaha kuu dambi dhaafay odhanayaan. Bas markuu iridka kasii baxayana alaabtiisaaba loo kala tartamayaaba, alaabtiisii uu ka tegey baa la kala qaybsanaya, anu bustahan qaadanaya, anu jaakadan qaadanaya, anu waxana alaabtiisaan kala qaad qaadanaa. Wuxuu yidhi anigii waan yaaba, waxaan ku ihi, ma walaalkiina idinla xidhnaaya la dilay alaabtiisaad qaadanaysaan? Dee waa caadi buu yidhi, maxaa adigu markaad dhimato alaabtaada waa la qaadanayaa. Qof kasta markuu baxo cafis buu dalbadaa, waan cafinaa, alaabtiisana waan qaybsanaa. Oo qof xataa inta lagu xukumay icdaam la iska cafiyey ma jiro maya? Ma jiro yidhi. Maya, qof kastoo icdaam lagu xukumo meeshan soo gala dee 90% waa la dilaa. Marka wuxuu yidhi aniga waa fikiray oo waan yaabo, waxaan idhi marka haddaaba dil ku xukuman tihiin, maxaad ka xukunaanaysaan ood meesha kaga jiraysaan markii waaba laydin xukumay, maa laydin dilo?
Maya, wuxuu yidhi, saas ma waxaa laga yaabaa 5 sano inaad iska xidhnaato, dil suga ahaato, 4 sano, 3 sano, 6 sano, sanad, 2 sano, qof kasta dee intuu Ilaahay u qadaro, qof walba saacadiisu markay dhammaato unbuu ilaan dhimanayaa. Wuxuu yidhi dadkan turub bay iska ciyaarayaan, way iska faraxsan yihiin, qaar waxbay akhrisanayaan, qaar way iska sheekaysanayaan, dadka farxad baaba ka muuqataba, waa dadka toogashada ku xukumayaa ee dhammaantood kurka laga jarayo. Wuxuu yidhi markaan arkay dadkan la leeyahay waa wada dil suge oo dhammaantood dil bay ku xukuman yihiin, oo dee qaybtan koowaad waxaan dil ku xukunayba maba soo gala marka horeba, iyo siday u nool yihiin iyo siday u faraxsan yihiin iyo siday isaga sheekaysanayaan, waxbaba siduuna uga maqnay. Wuxuu yidhi waxoogaa waaban isbedelayba, anigu waaba isbedelay, aniguna dulmiga igu dhacay ee 7da sane dulmiga hee la igu xukumay iyo qaladkan la igu haystay waxaanaan qaadan lahaa qaracan, yacni ciil inaan la dhintaan ka yaabanaa, laakiin dadkan markaan arkay waaban isbedelayba. Ninkii marka wuxuu igu yidhi anigu waxaan ahay madaxweynaha xabsigan, dadka xabsigan ku jiroo dhan anay iga amar qaataan. Dadka ma lacag buu siiyaa, miyuu dilaa, ma kuwa dadka diluu lacag siiyaa? Wuxuu yidhi moogi waa laga cabsadaa, hadduu qof uun kula hadlo ama uu qof isku dayo inuu ku dilo ama qof kugu soo xadgudbo ama alaabtaada lagaa qaato, hadduu yacni jeelkaa intaad ku jirto qof ku dhibaateeyo, anaad iisoo sheegaysaa buu yidhi, anaa kaa mas'uula, cid kula hadlaysaa ma jirto maanta inta laga bilaabo. Wuxuu yidhi ninkii iwaday caskariga ahaa baa soo galay bas. Wuxuu yidhi marka way dhammaatay waqtigii sheekadiinii, waxaana soo noqo qaybtaadii baa lagugu celinaya. Askarigii baa i kaxeeyey. Wuxuu yidhi dadkii baan sii fiirfiiriyey, saan iyo saasaan u eegay, anoo dadkii wada fiirinayo yaaban, hadda dadkan oo dhan miyaa la dilaya, dhammaantood ma dil bay sugayaan, oo maxay la faraxsan yihiin taanoo hayaan iskaga baxay buuri qaybtii. Waxaan tegay buuri marka meeshii qaybtii sagaalaad ee la iga keenay. Ninkii Sulaymaan ahaan isbaranay saaxiibkay. Wuxuu yidhi markaa ninkaa Sulaymaan ahee 15ka sano ku xukuman baan saaxiib noqonay baan u sheegay. Waxaan idhi waxaan tegay qaybta koowaad. Markaasu wuxuu yidhi ma qaybta koowaad baa tagtay? Qaybta koowaad ma taqaanaa waxay tahay iyo dadka ku xidhxidhan waxay yihiin? Markaasaan idhi haa, haddaa la iisoo sheegay, dhammaan dadkaas waxaa la yidhi icdaam bay ku xukuman yihiin. Markaasuu yidhi haa, qaybtaa dadka ku xidhan waa dad dil ku wada xukuman, mararka qaar saddex qof afar baa laga soo saaraayoo la dilaa. Markaasaan idhi laakiin dadkaasi say isaga faraxsan yihiin iyo noloshooda say tahay iyo say yihiin iyo dilka ay ku xukumeen ismaba lahaba. Anigu waan yaabay, waan yaabanay maanta dhan dadkii baan wejiyadooda wuxuu soo xasuusanaya, midkii halkaa fadhiyey, ninkii ila hadlayey, dadkani inay wada dhimanayaan dil ku xukuman yihiin baa wuxuu yidhi wax qariiba ila ah oo la yaab lay ila noqotay. 2 beri kadib unbaa haddana la igu yidhi inta la ii yimiday waxaa lagu geynayaa maxkamad. Malaha reerkaygii baa dacwooday, looyar la iima qaban. Marka bada reerkoodu sababta ay looyar ugu qaban waayeen iyo sababta saaxiibkiisii uu walaashii guursan rabay dee saaxiibkii ah uu usoo booqan waayo uu ugu iman waayey ma garanayo. Wuxuu yidhi saaxiibkay ilaa hadda iima iman. Waxaa yidhi waxaa lagugu celinayaa marka maxkamad, maxkamaddaa lagu geynayaa, maxkamad baa lagu geynayaa. Marka la yidhi waan farxay, waan farxay. Maalin walba waagu markuu baryo waxaan islaa talo masaakaa lagu geynayaa, maalmaha uun tiri sug uun. 10 beri baan sugayay oo la intii laigu yidhi maxkamad baa lagu geynayaa baan 10 beri sugayay. 10kaa beri waxaan isku sii diyaarsanay, isku sii hagahagaajisanay, ilaan cid looyar ii qabatay ma jirtay. Markaad u tagtid qaadiga su'aalihii iyo jawaabihii aan su'aaluhu i weydiiyey jawaabaha aan ka bixin lahaa iyo hadalladan odhan lahaa, hadduu su'aashaa ku weydiiyey taa ku jawaab, hadduu saa ku idhaahdo saadha, waxaan hadal isku hagaajistaba oon sugi waayaba. Maalinkii 11aad baa la igu yidhi soo bax, waxaa lagu geynayaa maxkamaddii. Aniga dee kooxo dada baana lagu soo qaaday bas, maxkamaddii baana la keenay. Kolba qof ha istaago, kolba qof ha hadlo. Qofkii ugu dambeeyey baan noqday, waan hadlay. Qaadigii wuxuu igu yidhi marka intaanan hadlin, ma jirtaa Beder adoo xidhan inta xabsiga lagu geeyey inaad xabsiga ka baxsatay? Haa iyo midna maya ma odhanay. Waxaan idhi anigu waan dulmanahay, ani dulmi baa la igu haystaa, anu aroos baan diyaarsanay, arooskaygii xataa 4 beri baa ka dhinayd. Markaasu wuxuu yidhi su'aashaan ku weydiiyey iiga jawaab, ma ka baxsatay xabsiga mise kamaada baxsanin isbitaalka mise kamaada baxsan? Markaasaan idhi isbitaalkaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Anigu waxaan ku leeyahay aroos baan u adeeganayay, arooskayga 4 beri baa ka dhinay. Qaadigii wuxuu yidhi wuuba xanaaqay, wuxuu yidhi waxaad ka sheekaynaysay waxaan ka hadlay maba islahaba. Qofka la xidhay ee xabsiga ka baxsaday muxuu ahaa ka baxsaday isbitaalka adiga ma aha, ma ihi aniga ma ihi, waxbaa qaldan, faham qaldan baa jira, aniga waa la idulmay. Wuxuu yidhi dee hadalkaan soo diyaarsanayay unbaan bilaabay inaan iska daldalmo uun iska daldalmo. Wuxuu yidhi qaadigii halayga bixiyo kan banaanka haloo saaro, ha lagu celiyo xabsigiisii. War i dhegayso, xasbi Allah wa nicmal wakiil, waad i dulmideen dhammaantiin, daalimiin baa tihiin, maad i dhegaysatid inaan kula hadlo iyo inaan ku arko iyo inaan kuu imaadaan intaasoo maalmood ka fikir aanoo qaylinaya. Wuxuu yidhi maxkamaddii layga soo saaray, waxba maxkamaddii iimay faa'iideyn, gaadhigii baa dib la iigu soo celiyey, jeelkii baa dib la iigu soo celiyey, anoo ooyaya oo murugaysan ood u malaysa dee in laygu yidhi waa lagu cadaabayaa intaad dhimatid, murugta ay haysataan jeelkii dib ugu soo noqday.
Waxaan u imid markii ninkii ahaa Suleymaan. Suleymaana wuxuu cunto iska karsanaya, weel distii dabka u saaranta wax ku karsanayaan u imid. Waan soo ag fadhiista, waxaan ku ihi: "Suleymaano, qaadigii ima maqlin, hadalkaygii ma maqlin, hadalkan diyaarsaday oo dhan ma dhegaysan." Anaa Suleymaan ku calaacalayo, Suleymaan i dhegaysanayo oo Suleymaan uu aamusan yahay, anaa aan daldalmayo calaacalayo buu mid halkan oo kale jiifa soo kacay oo wuxuu yidhi kuwii taatuugu jirka kaga qorqornaaye ee saddexda ahaa ee qolka nagula jiray mid ka mid a: "War," wuxuu yidhi, "ilaa maalinkii lagu soo xidhay horta waadna wareerisay. Qolka ma keligaabaa ku jira? Dad bini aadan inay kugula jiraan ma ogid miya? Maxaad maalin kasta la qaylidaad, noo wareerisaad, la calaacashaad, noogu buuqaysaan, kaaga hordila anahay?" Anigu wuxuu idhi waan xanaaqsana, waan murugaysan, anayba dhibaatay haysataay. Distidii Suleymaan dabka u saarnayd intaan soo qaaday ma gebigeediiba wuxuu korka kaga dhuftay ninkii. Wuu gubtay, wuu qayliyey. Markaasaan ku bilaabay buuri feer iyo laag. Ninku wuxuu yidhi waa nin murqihiisu intay dhisan yihiin, xoog weyn oo dee iga weyn, ani iga weyn xajmi ahaan, dee aad saa'id iiga weyn waayo, laakiin wuu gubtay. Oo markan wuxuu yidhi anaa feer iyo laag ku daldalay oo dilay. Labadii kale unbaa soo kaakacay, saaxiibadii ahayd. Isagii labadii kale wuxuu way igu bilaabeen say ii tumayeen. Ay ii Suleymaan xataa igama qabanin, malaa wuuba ka cabsanay. Wuxuu yidhi dadkan dee way ku jajabinayaan. Isagu midda kale wuxuu waa nin weyn oo naga weyn, annagu dhallinyaraa nahay. Say ii tumayeen, ii tumayeen, ii tumayeen, baaban suuxayba. Hadda waaban suux. Markaan suuxay ay is yidhaahdeen wuu dhintay, malaha naftii baa ka baxday, bay danahooda iiga tageen. Askarta meesha joogta way maqlayaan meesha in la isku tumayo, la isdilayo, noomay soo gelinba. Hadday xataa soo galeen, ninkan daaya inay dhaheen wuxuu war mahay, laakiin imay qaadin, imay taaban, meeshii la igama qaadsaan. Meeshii u aalay dee u aalay baan xilli habeena oo nololku wada dansan yihiin oo jawigu aamusan yahay oo la wada aamusan yahay baan soo kacay. Waan soo baraarugay, aan suuxdintii ka soo kacay. Markaan soo kacay baan isiri xamaamka gal. Xamaamkaan aaday, yacni meeshan ay ku xidhan yihiin gudaheeda waxaa ugu yaala jikooyin iyo musqulo iyo waxbaa ugu yaalo. Ma aha xabsi oo ama la isku ciqaabay ama qofka musqusha loo diidayay, waxaas maaha. Wuxuu xamaamkaan aaday, waxaan isiri weli marka qabayso. Biyahan isku furay. Biyo markaan isku furay leen waa lay dilay, maanta dhan baa lay jukaynay. Saddex nin baa isugu kay tagto, feedho waaweyne. Wuxuu yidhi markuu qofku qabaysto soo biyo kama baxaan dee jidhkiisa, biyaha uu ku qabaysanayo soo sidaas mutuleelka ama shamiitada uma soconayaan. Biyihii jidhkayga ka dhacayoo guduud oo baan arkay buri, dhiig meedhana dee wada dhiiga, ileen waa la itumay oo jidhkayga dhanba waa wada dhaawac. Markaasaan wuxuu yidhi cii la ooyay. Waxaa ku dhex taal, wuu yidhi, marka xamaamka silig yar oo koronto ah oo biyaha lagu kululaysto oo loogu talagalay qofku markuu qabaysanayo inuu biyaha ku kululaysto. Laakiin qaar kamida maxaabiista maxay sameeyaan? Qofku markuu nolosha naco oo kale, uu nafta intuu naco uu yidhahdo waan dhimanayaa, adduunkan waan iskaga tegaya, qofku markuu rabo inuu isdilo dee siligaasunbuu intuu fiilada korontada geliyo unbuu qabsanayaa, bas nafta way ka baxaysaa. Waa silig fiilo koronto caadiya weeyaan. Korontadii unbaa wuxuu yidhi ku fikiray inaan qabsado dee, oon idhi khalaas, waaban dhibtooday, waan rafaaday, waa lay dulmiyey, maxkamaddii way i dulmiday, saldhigga booliska ninkii haystay wuu i dulmiyey, booliskii isoo qabtay way i dulmiyeen, reerkaygii looyar iima qaban, saaxiibkay igama daba iman, bini aadamka adduunka ku noolaa dhan wayba i dulmeen, kuwii ila xidhnaan xabsiga iskula jirnay qolkana way i dileen, Sulaymaanna wuu iga qaban waay. Wuxuu yidhi dadkii oo dhan intaan wada nacay oo ciil iyo cuqdad wada qaadeen baan korontadan aan ku dhegayaaba haaban dhintabe. Fiiladii markaan dabka geliyey, marka ee meeshii korontada ahayd ee biyaha la dhex gelinaya, biyaha kululeynaysa, weli aanan qabsanin, laakiin dee aan u dhaqaaq joogsanay inaan qabsado, qabso sug qabso aan isleeyahay. Wuxuu yidhi aan ka cabsanayo, cabsi baa i gashay, waan ku dhici waa inaan fiiladan qabsado, ila meesha qofku sidaas hadduu qabsado, wuxuu yidhi naftu way ka baxaysaaba. Inaan qabsado waan ku dhici waayo. Waxaan is idhi iska dhaaf, ha qabsanin, waxaa laga yaabaa adduunka intaad ka tagtid, adduunyadu waa rafaad iyo dhibaato, 7 sano baad xidhnaanaysaa, 7 sano kadibna xabsigaad ka baxaysaa. 7 sano kadib markaad xabsiga ka baxdo, waxaa laga yaabaa noloshaada inay sideedii kuugu sii socoto, shaqo inaad heshid, inaad guursatid, inaad nolol sii wadatid baa dhici karta. Laakiin hadda haddaad dhimatid cadaab unbaad galaysaa, maxaad faa'iidaysaa? Wuxuu dhahay saan u cabsanayay naftaydii baan iswaaniyey, shaydaankii birta qabso, adduunka ka tag, dadkii dhan way xumaadeen ilahay wixii wuu iga kala degay. Waan qabaystay, xamaamkii waan iskaga soo baxay. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan isdilin. Xamaamkii markaan kasoo baxay ee wuxuu yidhi subaxii waagi uu baryey baan waxaan ku yidhi ninkii Sulaymaan ahaa: "Sulaymaan, waxaan rabaa nimankan feedhaha waaweyne jidhkooda taatuugu ku qorqoran yahay, taatuugan oo kale inaan isku soo qoraan rabaa aniguna. Meesha taatuuga la iskaga soo qoro ii sheeg, meeshaasaan aadaya." Wuxuu yihi maya, taatuu ha isku qorin, soo qof islaama tihid, soo ma tukatid, ma wanaagsana qofka tukanaya, salaada tukanaya dee taatuu iyo wax inuu jidhkiisa iskaga dhigo, yani ma fiicna, taatuugu waa dembi, wax wanaagsan ma. Wuu ii waaniyey. May, waxaan idhi waxaaban iska dhaadhiciyey buu kuleeyahay oon aaminay haddaan jidhkayga taatuu ku qorqoro Oon tattoo isku dhadhajiyay sida nimankaasi u feedhawan yihiin oo kale inaan u feedhaweynaanayo, sidooda u xoog badnaanayo, iga cabsanayaan inaan mar dambe igu soo xadgudbayn. Mayaan idhi, inaan tattoo isku dhigaa i jirta. Siduu ii waaninayay ii waaninayaan u lahaa aniguna may inaan tattoo isku dhigaa jirto. Markii dambe wuxuu yidhi, anaan kuu sheegay meesha dadka tattooga isku dhiga ay isku dhadhajiyaan, waaban ku kaxaynayaaba, anaaba ku geynayaba. Suleymaankii wuu i kaxeeyey. Wuxuu yidhi nin oo dadka tattoo ku dhiga oo ka shaqaysta meesha de oo lacag ku dhex qaata jeelka dhexdiisa, laakiin askartii waxaan aanay ogeyn buu ii geeyey. Wuxuu yidhi ninkana dadka tattooga ku dhajiyo. Wuxuu tattoo baa lagugu dhajinayaa, maro la duuduubay shukumaan camal oo la duuduubay oo la yiri kubad camal laga dhigay baa afka lagu gelinayaa. Maradaasaad qaninaysaa si aada u qaylin oo askartii waxaan aada noo maqashin ooda noo kashifin. Midda kale waa xanuun, lacag baa lagaa raba. Wixii buu ii sharxay. Waxaan idhi wax kasta waan ogolahay, wax walba xanuun baad ku leedahay, ani xanuunkaaban rabaaba, xanuunkaan rabaa. Waa la idilay nimankan idilay maadaamay tattoo leeleeyihiin. Wuxuu idhi anina inaan tattoo isku dhigaaban go'aansado. Waxaan isle malaha qofku markuu tattoo isku dhigo ma cabsado miyaa, lama dili kara. Wuxuu yidhi waxa ado sheeko kale aan iska dhaadhiciyey, dhabarkaa waxaa la igaga soo dhigay buu yidhi tattoo. Xanuunka dee waxaan tattooga laleeyahay, wuxuu yidhi marka la isku dhigayo naftu inay iga baxdaan ka yaabay xanuun dartii. Dee malaha dadka caadiga waa la suuxiyaa, acuudu billah, ogaalada, laakiin jidhkooda dhan wada tattooga yahay, sidee xanuunka intaa la eg u xamilaan? Mise koomaa la geliyaa marka tattooga lagu sawiraa kasoo baxaan koomada, ma garanayo. Wuxuu tattoogii baa dhabarka la igaga dhigay. Wuxuu ihi nooceed rabtaayo? Waxaan ku idhi noocyada aad haysid iyo sawirada dadka aad ku dhigtid midka ugu foosha xun baan rabaayo igu dhig. Waayahay buu yidhi. Tattoo baa la igu dhigay. Waxaan tusay buu yidhi ninkii ahaa Suleymaan. Waxaan ku yidhi xanuunkana dee, wuxuu yidhi inaan suuxaan ku siganaya marba xanuunka meesha aan ka dareemayo. Waxaan tusay, waxaan ku yidhi war siduya waxaa la igu dhigay? Wuxuu yidhi waa wax aad u fool xun oo laga cabsanayo. Waxaan idhi haa, saasaama rabaaba. Kas wuxuu yidhi intaan shaatigay aan qabay dhabarka ka dilaaciyey anoo loo jeedo meeshan uu wax igaga dhigan yahay baa waxaan kusoo noqday qolkii. Saasaan dhabarkayga, wuxuu yidhi, u tutusi nimanka, saasaan qolka u dhex warwareegi. Subaxii oo kale waan soo bixi, banaankaan soo soconay anoo bilaa ahaa shaati si ay ii arkaan oy iiga cabsadaan. Wuxuu yidhi ilamay hadlin marka saddexdii nin, saa unbay ii fiirinayaan. Wuxuu yidhi way iiga jeedsanayaan uun, sidaa unbay ii eegayaan. Wuxuu yidhi way iiga sii jeedsanayaan. Banaanka marka loo soo baxo subaxii oo kale, banaanka inta loo soo baxaa lasoo socdaa, banaanka ay usoo baxayaa. Wuxuu yidhi dadkan aan tustusi washamkan dhabarka igaga dhigan waxaan tattooga ahaa. Wuxuu yidhi cid ila hadlaysa male, mid walba sidaa intuu ii eego unbuu iiga jeedsani. Markaasaa waxaan iska dhaadhiciyey dee mar hore haddaad tattoo isku dhigi lahayd malaha lagumaba dileenba oo lagumaba taabteenba. Mida kale dadka xidhxidhan waxay tattooyaha u leeleeyihiin tattooga inuu geesinimada. Wuxuu yidhi wax kalean iska dhaadhiciyey oo anoo intaan dhabarkayga waxaan ku qorqoran u bogbogay dadka tutusayo saas u socda. Wuxuu gacmaha saas kala dhalaho meel qolalkii anagoo aan ku xidhxidhnayn hortooda, wuxuu yidhi sidaa u luglugaynaya buu mid caskari wuxuu igu yidhi war kaale kaalintuu igu qoslay, ma waxaad u malaynaysaa waxay kaaga cabsanayaan dadkan ay kuula hadli la'yihiin waxaanaad dhabarka iskaga dhigtay inuu yahay? Markaasaan idhaha waxaa tahay buu khabil, wax doqona waxba kala garanayn. Wuxuu yidhi mar hore bay nimankanaad maanta dhan istustusaysid hormarmaraysidee kolba intay ku eegaan kaa jeedsanayeen, sanka ka marmarinaysa tattoo-gaaga, mar hore intay ku qabtaan bay saa kuu kala jebin lahaayeen gebigaagabe. Sababta ay kuu daayeen ma garanaysaa? May. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo ra'iisul sijin, dadkan xabsiga ku jira madaxweynahooda oo ku xidhan qeybta koobaad, waa kii wuxuu aan isku qabiilka hayna ii yeedhayay maalinkii. Ninkaasaa wuxuu usoo diray buu yidhi nimankan tahdiid, hanjabaad. Kuwii aad isdagaasheena ku dilay buu maqlay, kuwaas iyo kuwa jeelka ku jira oo dhan. Wuxuu usoo diray hanjabaad oo wuxuu yidhi ninkaas qofkii dambee taabta kow unbaan ka siinaya. Isaguna dee aslan toogashuuba ku xukuman yahayba in la dilayo. Qof dil ku xukuman marka haddii qof dilo iyo hadduu 20 qof dilo iyo hadduu dembi kasta gala, dee maxaa ku kordhayaba? Wax ku siyaadaya, wax ka nusqaamaya midna ma jirto. Dee waxuu ka naxay wax ka khasaaraya midnana ma jiro. Qofku markuu dil ku xukumaya waa in la iska ilaaliyo marka, sababtoo awal buuba dil ku xukunaa sooma, wax u siyaadaya ma jiro. Hadduu qof dilo dilkiisii unbuu ku xukunaan, hadduu 30 dilo dilkiisii unbuu sii ahaan. Marka wuxuu yidhi ninkaas qaybta koowaad cambar waaxid ku xidhan hanjabaada uu soo diray baa lagaaga cabsanayaa. Feedhahan xunxunkee taagtaagay sida gacmahan aad saa kala leeda dadka dhabarkaaga tustusaysid, cidna kama cabsanaysee, orod intaad fanaanad xidhatid ama shaati iska fadhiisuudhi qolkaaga. Hanjabaada ninkaas qaybta koowaad hanjabaada uu uga soo diray maxaabiistaa lagaaga cabsanayaa. Anigu wuxuu intaan isu bogbogay baama bilaa fanaanad meesha ku dhex socsocdaaba, dhabarkayga ama dadka kas ustustusay. Wuxuu cid ila hadashaa ma rabaaba, dadkan saa u hormarmari. Wuxuu saa unba ii eegayaan, way iga jeedsanayaan, ileen waa niman loo soo hanjabay. Anigu wuxuu yidhi waan isla kala tego, waxaan u bogayba tattoo-gayga. Markaasaan wuxuu yidhi ka shallaayay tattoo-gii.
Oon idhi, oo tattoogaan u malaynaya in laga cabsanayo, lagamaba cabsanayo miya? Waxaan xanuun dareemayay een xanuun u adkaysanayay een rafaad iyo dhib soo maray oo dhan hadda ma bilaa faa'iida? Dadku waxay iiga cabsanayaan ninka qaybta koowaad ku jira ka baqayaan ee ka cabsanayaan miya? Wuxuu yidhi, waan soo noqday, ninkii ahaa Sulaymaan baa i arkay anoo meel fadhiyo oo fikirayo oo hadda tattoo-na waad isku dhigtay, iskamana tirtiri kartid, dhibaatuu kuu geysanayaa, waa dembi, cid ka cabsanaysana male, waxa lagaaga cabsanaya waa ninkaas hanjabaada dadka usoo diro. Sulaymaan baan u warramay. Sulaymaan wuxuu yidhi, markii horeba aniga waad i diiday ma ahane inaan kuwaaniyo kuu caqli celiyaan isku dayay, haddana dhib male, waxaan kuu geynayaa group dad wanaagsan oo la yidhaahdo groupka taa'ibiinta, dadka toobad keenay oo qur-aanka xifdiya oo axaadiis barta oo hameenkii iskiciya oo salaatuleyl tukada, oo dad group ahoo isku xidhan ah oo qof uu amiir ahoo u taliya leh oo salaatuleylka u kiciya oo qur-aanka ka dhagaysta. Waxaaba la yidhahdaaba groupkaas groupka taa'ibiinta, dadka toobada keenay. Ma kugu daraa groupkooda? Ma ka mid noqonaysaa? Markaasaan idhi, haa, ka mid baan noqonayaa, igu dar. Groupkii baan wuxuu u tegey, amiirkii groupka u tirinayay baa la ii geeyey. Salaatuleyl bay tukadaan, adkaar iyo istikfaar bay akhristaan, qur-aankay xifdiyaan, qur-aankaa laga dhegaysta. Yacni inay cunto cunayaan dadkaas iyo inay hurdaan ma ahane, waqtigoodoo dhan ilan xabsi baaba lagu jiraa, wax kale lamaba qabanaye, ama qur-aan baa la akhriyaya ama adkaar iyo waxaa la akhrisanaya istikfaar ama salaatuleyl baa la tukanayaa. 24-ka saac saacado yar waa la seexanaya, inta kale yaa in qur-aan la akhriyo, yaa in salaatuleyl loo taagan yaa in adkaar iyo istikfaar la akhrisanaya. Wuxuu groupkii waan ku biiray. Groupkii markaan ku biiray een salaatuleylkii tukaday een qur-aanka xifdiskiisii bilaabay, nolosheedii waxay isbedeshay 80% darajo. Murugtii iyo dulmigii igu dhacay iyo albaabkii aan taagnaanayan ka qaylinayay iyo askartii aan ciilka iyo nacaybka u qabay iyo cuqdadii iyo ciilkii aan saaxiibkay u qabay, reerkayga aan u cadhaysnaayan lahaa lawyer maxay iigu qaban laayihiin, dowladdan aan u cadhaysnaayan lahaa maxay ii dulmiyayaanoo waxaan dembigan aana gelin maxaa la ii korsaaray, yacni wixii dhan wuxuu qalbigaygu ka baxayba. Qalbigaygii wuxuu qalbi kaluu noqday. Anoo ujeedo qalbigayga wixii ku jiray xumaanahay oo dhan wuxuu yidhi ka baxay. Qur-aankii baan xifdiyey, waxaan ka mid noqday qolyihii groupka taa'ibiinta ee saalixiinta ee wanaagsan. Waxaan ku jiray buuri Beder xabsigii 1 sano iyo 8 bilood, anoo qur-aankii xifdiyey oo salaatuleylka bartay, oo wuxuu yidhi dee fudayd inaan hameenkii intaan soo kaco 8 saac, 9 saac, kowdiyo barhka intaan soo kacay inaan tukado ay waxbaba ila ahaynba dee, sida inaan galaas biyaa cabay oo kale ila tahay, saacado iyo saacado hadda xataan taagnaado. Maalmihii u horreysay aan bilaabayna wuxuu aad baan u dhibsanayay inaan hurdada xilliga ay ugu macaanta intaan kasoo kaco aan idhaahdo waan tukanay, yacni culays iyo dhib bay ila ahayd. Haddana fudayd intay ila tahay wuxuu ihi qabsa la qabsaday, aaban xabsiga iska sii rababa oon u bogoyba xabsigan iyo qoladan iyo groupkan iyo qur-aankan la xifdinaya. Wuxuu ihi dadkii intaan jeclaaday aaban ku qanacsanahayba nolosha xabsiga. Baa waxaa la fahmay buu ihi marka oo timiday aniga arrintaydii inay ahayd alla igu haystay arrin qalada, arrin qaladayna ahayd ficlan. Wuxuu yidhi Beder maalin maalmaha ka mid a baan anigoo u socda iskuulka oo waraaqo fara badan wato, waraaqihii muxaadarada, waraaqihii, yacni waraaqihii aan iskuulka ardayda u dhigayay ah. Waraaqahaas markaan soo qaadanayay buu yidhi, aan kasoo qaadanayay kabadhkayga meesha dharka lagu ritay armaajada ah, baa waxaa soo raacay buu yidhi waraaqahaas baasaboorkaygii iyo wuxuu yidhi faylal dhan baan isla soo qaatay, kaadhkaygii aqoonsiga iyo baasaboorkaygii waxbaa waraaqaha ku jiray. Anoon iskuulkiiba gaadhin oo sii socda, inta iskuulkiiyo gurigayga u dhexaysa waxaan galay buu yidhi Beder shil. Shil markaan galay waan xanuunsaday, meeshii ambulance waxbaa yimiday, waa la iga qaaday, isbitaalkaa la igeeyey. Reerkaygii, hooyadii, dee walaaladii, isbitaalkii baa la iigu yimid. Isbitaalkii baa muddo la iigu hayay. 3 beri kadib unbuu walaalkay soo xasuusto, wuxuu yidhi uu ninkan jajabay ee shilka galay horta gaadhigiisii shilka uu ku galay aaway? Gaadhigii unbaa la raadiyey meeshii aan shilka ku galayee dee waddada ahayd unbaa. Markuu wuxuu yidhi Beder walaalkay gaadhigii meeshii kasoo qaaday buu isbitaalka iigu yimid oo wuxuu igu yidhi gaadhigaagii meeshii shilka aad ku gashay baan kasoo qaaday, 3 beri buuna halkaa yaalay, albaabadiisoo dhanina way furnaayeen, wax alaale wixii gudihiisa ku jirana waa lala baxay, wax muhiima miyaa gaadhiga kuugu jiray? Markaasaan idhi maya, waraaqo unbaa iigu jiray bas, wax kale oo muhiima oo iigu jiray ma jirin waraaqahaas. Marka wuxuu yidhi Beder baasaboorkaygii baa ilin ku dhex jiray. Dadkii tuugada ahaa ee waraaqaha iyo wixii kale gaadhiga ku jiraba xadayay baa baasaboorkayga wuxuu yidhi gacanta ku dhigay. Qof dadkan daroogada ka ganacsada ah unbaa aayar wuxuu qaaday baasaboorkaygii, hawiye unbuu samaystay un waxaan la yidhaahdo kaadhka aqoonsiga ee ID-ga ah, ID numberka, ID-gan dee lagu joogo wadanka, waxaan oo national cardka Buu samaystay. Muxuu ku samaystay marka qofkaasi? Wax allaale wixii macluumaad baasaboorkayga ku qornaa, da-dayda, meeshaan deganahay, meeshaan ku dhashay, magacaygoo saddexan, magaca hooyaday, wax walba unbu ayar ku samaystay uun ID-giisa. Dee malaha sagaashameeyadii sawiro nooc kale a la qaadi jiray miya? Maxaa sawirada loo kala garan waayey? Wuxuu yidhi markii ID-gii la hayay ee aniga la igu soo qabtay, askartu ay lahaayeen yacni waa ID-ga qofkii dembiile ahaa sawirkii ku dheganaa iyo aniga ID-gaygii saxda ahaa een haystay sawirkii ku dheganaa iyo dee anigii, markii wixii la isku kaayo eegay, waxaa la arkay inuu sawirku kala duwan yahay, laakiin macluumaadka labadan ID ku qoran uu isku mid yahay. Wuxuu yidhi marka qofkii xaday alaabtayda ee baasaboorkayga informationkiisana xaday, wax walba qaatay, baa wuxuu sameeyey ilaa xilliga la xidhayo marka Beder baasaboorkiisa in laga xaday maba ogaba isagu. Waraaqihii gaadhiga ugu jiray in la xaday unbuu ogyahay, waraaqahaasu ilan baasaboorkiisiina raacay. Wuxuu yidhi marka qof noocaas oo tuug oo alaabtaydii xaday oo qof darooga ka ganacsado oo waxyaalo qaldan samaynayaa la qabtay. Qofkii markii la qabanayay buu dhaawacmay, waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, isbitaalkii buu ka baxsaday. Qofkii markii intii la qabtay isbitaalka uu ka baxsaday, askartu ay qabteenba, qabashadii u horreysay ay qabteen, ma ID-giisa ka qaadeen mise ID-gay ka sawir? Yacni ID-giisa qofka gacanta ku dhigeen, aqoonsigiisa. Qofkii wuu baxsaday, soo maaha? Waa la waayey. Markuu baxsaday qofkii la waayey, isagoo qofkii la raadinayo oo muddo inta la raadinayo, laakiin askartu magaciisa ay wada hayaan oo askaraha meelaha xuduudka jooga iyo kuwa meelaha magaalada dhexdeeda ee meelaha la isku baadhay taftiishka joogaba la wada gaadhsiiyey oo la yidhi qofkaas haddaad soo aragtaan qabta, unbuu ninkan Bederihina wadadaa maray. Wadadii markaan maray, wuxuu yidhi, la isoo qabtay askarigii sidaa uu ii arkayba wuuba farxayba. Markuu yidhi, ma waxaa tahay Beder Khaalid hebel hebel? Een idhi haa. Uu mar labaad igu celiyey, een mar labaadkiina idhi haa. Wuxuu yidhi wuuba farxay farxad, yacni qofkii dembiilaha la raadinayay baaba soo qabtay, dee malaha abaalmarin baaba la siinaya maadaamuu qof dembiilaho la raadinayo askarta ka baxsaday maadaamuu soo qabto, askarta uu mar labaad usoo gacan geliyey. Wuxuu yidhi marka looyar ii doodo, waxaan inay qalad yihiin dowladda u sheego oo wax si fiican u fahamsiiyo, ani intuu ii yimaado i wareysto oo waxa la igu haysto uu ogaado, wixii dee si fiican u odorosa la iima helin. Oo wuxuu yidhi maanan helin, laakiin 1 sano iyo 8 bilood kadib masalaatuleylkaan tukanayeyba, baryadii aan Ilaahay baryayey miyaa, dee Ilaahay unbaa wuxuu yidhi iisoo diray. Ilaahay unbaa wuxuu doonay 1 sano iyo 8 bilood kadib inaan xorriyaddeydii dib u helan, xabsiga kasoo baxo. 1 sano iyo 8 bilood kadib unbaa laygu yidhi soo bax, waxaa tahay dembi la'aane. Wuxuu yidhi anoo yaaban oo isla talow maxaa jira, ma inaada dembi lahayn baa la ogaaday, talow yaa ku soo daayey, baan soo baxay. Haddaan soo baxay, wuxuu yidhi jeelkii kasoo baxay, banaanka markaan usoo baxay, dee walaalkay oo banaanka igu sugay un baan u imid. Walaalkay baan soo raacay. Walaalkay markaan soo raacay, wuxuu yidhi dhar buu ii soo iibiyey, gurigii baan tagnay, waan qabaystay, hooyadii qol buu geeyey. Wuxuu yidhi hooyo adoo qabaystay oo dhar nadiifa xidhay oo qurux badan baan rabaa inay ku aragto. Hooyo wuxuu yidhi maanta wax surprise oo kadisaan kuu hayaaye, halkan joogo. Meel guriga kamid oo qol uu fadhiisiyey. Wuxuu yidhi aniga intaan qabaystay oon dhar nadiifa xidhay oon barfuun isku buufiyey, dee qof xaafad kasoo toosay camal anoo eegan wax jeel kasoo baxayba u ekayn buu wuxuu yidhi hooyo intuu walaalkay qolka iridkiisa soo istaagay, maanta waxaan kuu hayaa waxa aad ku faraxdee, bal qiyaas waxa aad ku faraxdee aan kuu hayo, waxa aad ku farxaysaan ku tusaya, waxaas muxuu noqon karaa, bal qiyaas. War farxadna ma garanayay tiri, ani wiilkaygii Badar sidii loo xidhayba ma farxine, maanta dhan baad leedahay halkan fadhiiso iyo wax farxadaan ku haya, waxaanaad ii haysa maa i tustid. Markaasuu yidhi bal ka waran waxaanaad ku farxayseen kuu hayaa hadduu Beder laftirkiisiya. Wuxuu yidhi hooyaday intay istaagtay oo meeshuu fadhiisiyey walaalkay ka istaagtay oo qayrada bay tiri, warma Beder baad ii haysaa, warma Beder baa xabsigii ka soo baxay? Waan u soo galay hooyo. Wuxuu yidhi deesaan iskugu ooyeynay saacado, saacaday nagu qaadatay buu yidhi inaan kala fuqno, walaalkayna kala furfuro. Waan isku oynay, hooyo way faraxday. Wuxuu yidhi anu waan farxay, farxad baan la oynay. Subaxii dambe baan aniga walaalkay wuxuu yidhi waxaan aadnay saldhiggii booliiska. Markii la isoo qabtay kow la igeeyey, waxaana la yidhi alaabtaadii shakhsiga ahayd, alaabtii lagaa qaaday markii lagu xidhayay, qofka waxyaalaha laga qaadaa, waxyaala uu haysta, suunkiisa iyo taleefankiisa iyo markaa inkastuuna taleefon wadanin, waxyaaba adigu muhiim oo waxaa jirta qofka laga qaado marka la xidhayo, marka lasoo daayo la siiyo. Alaabtaadii baan ku siinaynaa baa la yidhi. Marka alaabta la isiinay marka wuxuu yidhi maxaa ku jira? ID fake oo anu aanan lahayn oo macluumaadkaygu ku qoran yahay, laakiin sawirka ku dhegana sawir kale uu yahay oo qof kale uu leeyahay, oo qofkii dembigan galay ani la igu qaldayay ee qofka malaha waddankaba uu ka baxsaday. Wuxuu yidhi maba joogo.
Baaba wuxuu yidhi ku jira. Markaasaan walaalkay tusay oon idhi, "War bal eeg, war bal qaladka la iigu haystay fiiri, war soo ma aragti macluumaadka meesha ku qoran waa isku mid, laakiin sawirkan anigu ma lihi oo sawirkayga ma ahe, sawirkani sawirkayga maaha." Wuxuu yidhi taliyihii saldhigga joogay baa ogaaday, ilaa maxkamadii lalahaa waa lagaa xukumay baa wada ogaatay. Adigu meelihii oo dhan waa layga tirtiray buu inaanan dembi lahayn. Meelihii saldhiggii, maxkamadii, wixii faylashii de iyo farihii xumaaya la iga qaaday, wixii oo dhan wuxuu waa la iga soo wada tirtiray oo inaanan dembi lahayn baa meel walba oo dembi inaan leeyahay ahaa la iigu qoray. Kadibna waxaan kusoo noqday gurigayga anoo Ilaahay ku xamdinayo faraxsan. Ninkii Sulaymaan ahaana wuxuu yidhi wuu xidhnaa oo xabsigiibuu ku jiray ee Cumaan u dhashay jeelka saaxiibka ku ahayn, laakiin Sulaymaan dembi wuu ku xidhnaa iyo sababta 15-ka sano loogu xukumay muu sheegin Beder. Beder wuxuu yidhi marka maalin saddexaadkii baa waxaan ku yidhi walaalkay, waxaan u baahnahay inaan tago gurigii Fahad iyo dee gabadhii aan guursanayay. Ninkii Fahad ah midda kale iima iman, bal gabadhii iiga waran iyo reerkoodii iyo bal reerkii aan gabadha ka guursanayay iyo gabadhii iyo bal hala iiga waramo. Waxay ii sheegeen buri marka hooyaday iyo walaaladay sababtuu Fahad iigu iman waayo horta inay ahayd, waxaan u maleeyay buri inuu aaminay waxaan la igu haysto, uuba ii maleeyay inaan ahay qof xun oo daroogo ka ganacsanay waxsaas, yacni waxbuu iska dhaadhiciyey, faruhu iga qaaday, mana ii iman. Saaxiibtinimadeediina dee inay halkaa ku dhammaatuu go'aansaday. Waxaa kuusoo hadhay soo maaha gabadhii? Wuxuu gabadhii waaba la guursaday bay tarana xabsiga ku jiray baa nin la siiyey, mudday u doonanayd, waa loo guuriyey, waa loo meheriyey, arooskoodii meherkoodii wixii dhan wuu dhacay, waaba la qabaa, guri bayba degan tahayba gabadhii. Wuxuu yidhi anigii waan yaabay, in yarna kama xumaanin buri markii lagu yiri gabadhii waa la guursaday, in yarna ma xumaanin, qalbiga xataa igama jabin. Waxaan idhi unbuu yidhi dhib male, waxaaba laga yaabaa inuuna Ilaahayba ii qorin oo khayrba ayna ii ahayn. Ilaahay iimaba qorin oo waaban ogahay inuuna Ilaahay ii qorin oo dee Ilaahay qof kalooba u qoro oo calafkiisa ay ahayd, laakiin waxaa dhici karta inayna khayrba ii ahayn. Gabadhan arooskeedu 4 beri bes ka dhiman tahay, sababta aan xabsi u galay in 1 sano iyo 8 bilood u xidhnaay, haddana marka la guursaday nin kale xaaskiisa ay noqotay inaan xabsiga uga soo baxay, waxaan aaminay buri oon iska dhaadhiciyey inayna gabadhan inaan guursado ii qornayn, khayrna ayna ii ahayn. Waxaaba dhici karta inayna khayrba ii ahayn oo haddaan guursan lahaa, yacni inayna iiba wanaagsanin oo Ilaahay uu ii diiday, Ilaahay amarkiisa la igu xidhay, gabadhii nin kale uu ku guursaday. Wuxuu yidhi waxaaban iska dhaadhiciyeyba gabadhan inaan waayo khayr inay ii tahay, guurkeeduna khayrba uuna ii ahayn. Beder wuxuu yidhi marka xabsiga waxaan kasoo baxay anoo nolosheeda aada isu bedeshay. Sidoo kale xabsiga waxaan kasoo bartay wuxuu afar shay. Afar shay ayaan wuxuu yidhi xabsiga kasoo bartay. Shayga koowaad waxaan soo bartay buu yidhi wax allaala wixii aad leedahay ee shay muhiima ah, sida aqoonsigaaga, baasaboorkaaga iyo waxyaabahaas oo kale, waraaqa muhiimku waa wax kastoo muhiimad leedahay inaad aada u ilaashato, meel dayacan aada iska dhigan. Sababta wuxuu yidhi ani baasaboorkaygaa lumay ee gaadhiga ku dhex jiray, ee gaadhiga inuu ku dhex jiray xataa aana ogeyn, dee meel iska yaalay, meesha waraaqihii sikadiisa isaga soo raacay baa dhibkaasoo dhan ii geystay. Midda kaleen ogaaday baa waxay tahay buuri qofku wax markuu aad u jeclaado, waxaa hadduu waayo inuuna ka xumaanin ee uu aaminuu iska dhaadhiciyo waxaan maadaamood weyday, waxaad ku weyday qadarta Rabbi, xikmadda inaad weydo waxaan ku jirtana Ilaahay baa oge. Iska dhaadhici waxaana inuuna khayrba kuu ahayn, waayitaankiisa waxaan aad haba uga murugoonin, sababtoo waxaa laga yaabaa waxaan Ilaahay baa kuu diiday inuuna khayrba kuu ahayn. Arrinta kaleen kasoo faa'iideen kasoo bartay baa waxay tahay buu yidhi inaan Qur-aanka soo xifdiyey, salaatuleylkana aan soo bartay, oo salaatuleylka intuu ii fududaaday dee fudayd ii ah, oo inaan dikriyoon maanta dhan iska wardiyoon adkaar akhristoon dikri akhristo, wuxuu ay fudayd ii tahay, Qur-aankiina aanban xifdiyeyba 30-ka jusba baan kasoo baxay buu yidhi xabsiga. Arrinta kaleen soo bartayna waxay tahay buuri ee ugu muhiimsan sabarka. Markaan soo xasuustay buuri dadkii qaybta koobaad ku xidhnaa ee wadadilka ku xukunaa iyo wejiyadooda iyo siday ahaayeen, dad adduunyada ka tegayoo haddana iska faraxsan, yacni wuxuu yidhi sabarkaaban soo bartayba iyo adkaysiga. Waxaan kusoo bartay sabarka, waxaan soo bartay waxaad aada u jeceshahay haddaad weyda inaada u murugoonin, inaad aaminto waxaa inuu Ilaahay kuu diiday, sababtoo Ilaahay kuu diidayna dee lagaba yaaba inay khayr ku ahayd. Waxaan kasoo faa'iiday buuri faa'iido weyn oo inaan Qur-aankana soo xifdiyay, salaatuleylna aan soo bartay. Yacni wuxuu yidhi hal saniya badh baan xidhnaa oon bilaa xorriyad ahaa. Waxaan sidoo kale kasoo fahmay oo kasoo bartay xorriyadda iyo qiimaha ay leedahay, iyo xorriyaddu inay nicmo tahay, dee adoo xor ah oo caafimaad qaba oo lixdaada laxaad qaba oo adduunka joogaad iska cabanaysaa mar walba, ama mushahar yari ama shaqo la-aan ama qof hadal uu ku yidhi ama qof kaata, waxyaala basiidaad ka cabanaysaa, waad iska cabanaysaa, waad iska calaacalaysaa. Xorriyadna waad haysataayo hawadaad saa usoo wareegaysaa. Laakiin qofku markuu intuu xorriyadda waayo uu xabsi galo, xorriyadda qiimaheeda iyo macaankeeda iyo micnaheeda markaa unbuu dareemayaa.
Xorriyadda micnaheeda iyo macaankeeda iyo nicmo inay tahayna wuxuu yihi waan soo bartay. Yacni Beder wuxuu ku soo koobay hadalkiisa hal sano iyo barhkaas, hal sano iyo 8da bilood een xidhnaa maslaxayba ii ahayd buuri. Waxaan maslaxadayda ahaynba kamaba soo baranin buuri xabsiga. Waxa keliya ay ahayd inaan ka walwaleen, ka murugoodo gabadhii aan jeclahay la iga guursaday bay ahayd. Gabadhii in la guursaday markaan maqlay, in yarna ma walwalin buuri, in yarna ma murugoonin, in yar qalbiga xataa ima jabin. Waxaan aaminay gabadha guurkeeda 4 beri ka dhiman baa waxaan maray buu yidhi jid aanan weligayba marin. Ilaahay inuu jidkaa i mariyey, xabsigana ii qoray, xabsigana la igeeyey, gabadhaas si la ii baajiyo, gabadhaas wuxuu yidhi aanan u guursan. Marka maxaan iska dhaadhiciyay? Inayna gabadhaasi khayrba ii ahayn. Midda kale, haddii qofka mu'minka horta wax kasta oo ku dhaca uu khayr inuu u yahay uu aamino, khayr buuba u noqonayaaba, ma ogtahay? Hadduu mathalan hadda dhibaato kugu dhacdo oo tirahda lagaba yaabo dhibkan inuu khayr ii yahay, ood ku sabartid, khayr buu kuu noqonayaa. Ilaahay agtiisana ajir baad helaysaa, khayr baadna ka helaysaa, khayr buuba dee dhibkii kuu noqonayaaba. Mathalan hadda waxbaad aad u rabtood rajaynaysa, wixii baad weyday, iska dhaadhic waxaan inaad weyday inayba khayr kuu tahayba. Waxaad tirahda waxaan maadaamaan waayey, Ilaahay horta iima qorinoo calaf kuma lihi, inaan waayana dee waxaaba laga yaabaaba inuu khayrku iigu jiro. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka amarkiisoo dhan waa khayr. Yacni qofka mu'minkaa siduu u nool yahay iyo siduu uu yahay arrintiisoo dhanba waaba khayr. Markuu ku jiro khayr iyo barwaaqo iyo nicmo, Ilaahay buu ugu xamdinayaa, wuu ku shukriyayaa, khayr bay u noqonaysaa. Marka nicmadiisii dhib hadduu ku yimaado, dhibaato ku dhacdo, wuu ku sabrayaa, khayr iyo ajar buu xisaabsanayaa, ajar iyo khayr bay u noqonaysaa. Arrinkiisoo dhanba wuxuu yihi waa cajiib, waana khayr. Marka Beder qisadiisa wallaahi waxyaabo badan oo cajiiba ku jira. Inkastuu yidhi dhabarkan waxaan iskaga dhigay tattoo, tattoogi siduu iskaga tirtiray iyo siduu yidhi muuna qisada kusoo darin, laakiin wuxuu yidhi waxaan kasoo baxay xabsiga anoo Qur-aankana xifdiyey, salaatuleylna tukada. Noloshaydu markii hore siday ahayd iyo xabsiga markaan kasoo baxay sidaan ahaa marka la isu fiiriyana, 100% darajo markaan xabsiga kasoo baxay baan ka fiicnaa buu yidhi, anoo faraxsan oo noloshayda kuba qanacsan buu yidhi, happy ah, xataa hal san iyo barhkii aan xidhnaa aan ka shalaayin baan xabsiga kasoo baxay. Waxyaabahan xabsiga kasoo bartay sabarkaa ka mid uu yidhi. Halkaa marka sheekadu maraysa, asxaabta qaaliga, muuqaalka like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaawtay halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca salaam.